والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين. Cashirkeenna caawi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 83aad oo min suurati Saafaad ah, waxauna ku ekaan doonaa aayadda 144aad buu ku ekaan doonaa suuradda ka mid ah. Waxa uu ka kooban yahay 62 aayadood buu ka kooban yahay. Qaala tacaala: wa inna min shiicatihi, min shiicati Nuux, min acwaanihi wa ansaarihi wa atbaacihi, waxaa ka mida la Ibraahiima, Ibraahiim baa ka mida. Id goor buu Ibraahiim ka mid yahay, jaa'a wuula yimidoo rabbahu rabbigiisa biqalbin uula yimid laab kal iyo laab uula yimid, saliimin oo badbaadayoo min ashirki waashaki waalcujbi waalkibri waalxasadi waalxiqdi, waxaasoo dhan ba ka badbaaday. Wadkur xusid goortii qaala uu yidhi Ibraahiim liabiihi aabbihii Aazar ahaa iyo wa qowmihi qoyskuu ka dhashay, maa muxuu yahay daakaasi tacbuduuna aad caabudaysaan, a ifkan hafaryo, aalihatan ilaahyaalo kuwaasoo duuna Allaahi alla ka sokeeya miyaad turiiduuna doonaysaan? Famaa dannukum malihiinnu muxuu yahay birabbi alcaalamiina, allaha caalamkaoo dhan uu rabbigaah ee abuuray ee milkiya ee maamula, allaha maxaad ka filanaysaan haddaad caasidaan oo allaha aad ku amar diiddaan? Waxa aad sugaysaani sow cadho alleh iyo ciqaab iyo cadaab aliima sow maaha? Maxaa kalood sugaysaan? Suuradda waxaa ku xusan 7 qiso, haddii la gaabiyana 6 qisaa ku xusan. Middii koowaad baa xalay cashirkeenna u dembeeyey oo Nebiyullaahi Nuux ahaayo abul ambiyaa buu ahaa, ambiyada oo dhan aabbahood buu ahaa Nebiyullaahi Nuux. Wuxuu ahaa atwalu nnaasi cumran, dadka kii ugu cimriga dheeraa buu ahaa. Wa atwalu nnaasi dacwatan, wuxuu ahaa ninkii ugu dacwada dheeraayoo 950 sano yuu uunka u qaylinayayoo uunka uu u digayeyoo dacwada iyo diinta uu gaadhsiinayey Nebiyullaahi Nuux. Marka qisadiisii baan soo marnay. Marka wixii ka dembeeyey duufaankii Nebiyullaahi Nuux waxaa waaye waa abulbashar wuu yahay, oo wixii isaga markaa rumeeyey raaciyay intii ka beermay uun weeye. Inta hadda uunka joogta ee adduunkan camiraysaay waa intaa keliyeeta. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ahaa awalu rasuulin fi l ard, dhulka rasuul loo diro rasuulkii ugu horreeyey buu ahaa. Marka sifaadkaasuu lahaa. Waan soo marnay xalay toole qisadiisii. Waxaa ku xigta qisadii Nebiyullaahi Ibraahim Khaliil araxmaan. Haddii Ismaaciil gaar laga dhigo toddobay markaa noqonayaan. Ismaaciilaa ku xiga, waxaa ku xiga Muuse iyo Haaruun, waxaa ku xiga Nebiyullaahi Ilyaas, waxaa ku xiga Nebiyullaahi Luud. Waxaa qisadu u dambaysaayey waa qisadii Nebiyullaahi Yuunus. Wa haddaba Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ka mid ahaa buu yidhi Alleh, Nebiyullaahi Nuux buu ka mid ahaa. Abtir haddii la yidhaha isaguu galaa, abtir haddii la yidhaahdo Nebiyullaahi Nuux buu gelayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mabda' iyo caqiide haddii la yidhaahdana asaga yuu maarata muxuu ahaye ku raacsan yahay, oo manhajka iyo mabda'a iyo caqiidada iyo diinta waxa weeye asaguu ku raacsan yahay. Marka isma khilaafsanaa ambiyada diintoodu, asalkeedu isma khilaafsanaa, in Ilaah keligii la caabudo, Ilaah keligii maarata muxuu ahaye laga amar qaato, in la salaado, in la soomo, in la sakeeyo, in la xajiyo, waxaan oo dhan way asalka diintu waa ka midaysan yihin.
Haddaba Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa min shiicati Nuux buu ahaa, min atbaacihi, atbaacdiisuu ahaa, asagana waa ku abtirsanaya. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu Eebbe ula yimid qalbi caafimaad qaba. Id jaa'a rabbahu biqalbin saliim, qalbi saliim yuu Ilaahay ula yimid. Qalbigaasi wuxuu ka caafimaad qabaa wax kasta oo cudur ahoo qalbiga gala. Shirki iyo gaalnimaa u horraysa oo u weyn oo aabba u ah. Waxaa ku xiga munaafaqnimo, shaki baa ku xiga iyo biyodiid. Waxaa ku xiga maaragtay kibir, cujbi iyo isla yaab iyo qofku inuu ismahadiyo iyo cid baa wax ku dheerba inaad dhihi weydo. Waxyaabahaasi waa amraadta qalbiga qofka bini aadamkaa galawa. Wixii oo dhan buu ka saafi ahaa Nebiyullaahi Ibraahim. Marka Nebiyullaahi Ibraahim horta wuxuu ahaa khaliiluraxmaan, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Waa darajo yaab badan oo aad iyo aad u sarraysa. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa awalu man haajara, qof hijrooda qofkii u horreeyey buu ahaa. Qof alla dartii loo gubo qofkii ugu horreeyey buu ahaa. Qofkii u horreeyey kaasuu ahaayo, waa kii dabka lagu riday fii suurati alambiyaa aan ku soo marnay iyo muxuuha fii suurati alcankabuut, labadaba waan ku soo marnay. Ilaahna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima lagu yidhi. Dayib, marka waxaa meeshaa ku baxday, ku burburtay, ku banjartay, Sheekh Cabdilqaadir baa badbaadiyey. Waa su'aalay marka koowaad, Sheekh Cabdilqaadir iyo muxuu ahayey Ibraahim, Sheekh Ibraahim imisaa u dhexaysay? Imisaa kunoo sanaa u dhexaysay? Imisaa kunoo sano yaa u dhexaysay? Bal Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim baa waxaa la leeyahay waxaa u dhexaysay 2640 sanaa udhexaysaa la leeyahay, intaasaa u dhexaysa. Marka Sheekh Cabdilqaadir Jilaani oo qarnigii shanaad ahaa, ummaddan qarnigii shanaad ahaa, iyo Ibraahim oo intaas isagiiyo Nuux ay u dhaxaysay, goormay is arkeen? Fa kuntu maca Ibraahiima xiina mulqan binaarihi wamaa baradat inniiraanu ilaa bidacwati. Ibraahiimanaa la joogay markii dabka lagu ridaayey, marka baryadaydii iyo alla tuugmadaydii bayba kaga qabowdayba, tii bay kaga qabowday. Warkaasi ma war jira? Allana wuxuu leeyahay qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waxaannu ku nidhi dabow, war naaray qabow oo Ibraahim badbaadi baa lagu yidhi. Haye, ayuhumaa tusadiq? Nusadiqu Allaha subxaanahu wa tacaala wanattabic kalaamah. Ilaahay baan rumaynaynaa, markaasaan warkiisana raacaynaa. Amaa kelimadan Ibraahim Sheekh Cabdilqaadir baa la joogay oo markaasuu baryadiisii Ilaahay kaga qaboojiyey, wax jira maaha, wax jira maaha. Kitaabka la yidhaha Fuyuudaat Alrabbaaniya, munaaqibka la dhihi jiraa laga akhrin jiray, kitaabkaasina wax jiraba maaha. Yahuudaa qortay, waxaa iftira wah. Waxaa la isku waafaqsan yahay sheekhu inuu ahaa sheekh muwaxida oo mukhlisa oo maaragtay muxuu ahaye weliba yacni maaragtay baaric ahaayoo diinta baac dheer ku lahaa. Waxba kama jiraan. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa badbaadiyey. Malaku muxuu ahaaye bixaara loo soo diray. Markaasaa wuxuu yidhi waxan yaray shideenba hal mar unbaa badda buu ku sii daynaya gebigeeda ha iska qabowdo. Ee arrintaa ma kuu qabtaayoo ma kaa badbaadiyaa? Mayuu yidhi, adiga waxba kaama rabo, waxba kaama rabo. Oo yaad wax ka rabtaa? Wa xasbiya Allah wa nicma alwakiilu. Ilaahay baa igu filan, Ilaahay yaa igu filan. Ictimaadka iyo yacnii caqiidada maaragtay ambiyada Ilaahay caadi ma ahayn. Marka Ilaahay baa badbaadiyo wakaa yacnii maaragtay meeshii uu cuskanaa wakaa lagu badbaadiyey oo Ilaahay uu yidhi dabow qabow oo Ibraahim ka qabow. Ibraahim wuxuu ahaa, weli taariikhda laguma hayo qof la yidhi wiilkaaga gowracoon Ibraahim ka ahayn lama hayo. Ibraahim aan ka ahayn lama hayo.
Waa arrin maaragtay aad iyo aad u cajiiba wey. Manqabada Ibraahiim iyo sifaadkiisa wax la koobi kara ma aha. Hadduu la yimid qalbi caafimaad qaba. Waxaan soo marnay Nebiyullaahi Ibraahiim inuu Ilaahay ka baryey subxaana wa tacaala dadka wan wanaagsan inuu la xidhiiriyo, yah, dadka wan wanaagsan inuu la xidhiiriyo. Walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa maalintaa badbaadaya xoolo iyo carruur iyo waxba ma tarayaan. Waxaa badbaadaya qofkii la yimaada qalbi caafimaad qaba. Id jaa'a rabbahu biqalbin saliim, markaasaa wuxuu la yimid qalbi badbaaday. Qoomkiisii buu la hadlay Nebiyullaahi Ibraahim oo wuxuu ku yidhi, aabbihii buu ka bilaabay, wa andir cashiirataka alaqrabiina nebiga la yidhi. Saasoo kale dacwadu salkay ka soo bilaabataa, guriga iyo qaraabaday ka soo bilaabataa. Wuxuu ku yidhi aabbihii iyo qoyskii uu ka dhashay, war waxaad caabudaysaani maxay ahaayeen? Waa maxay waxaanaad caabudaysaan iyo waxaanaad dul fadhidaan iyo waxaan maaragtay dul yuururtaan maxay yihiin? Maxay tahay hafaryadan iyo abuurashadan? Ilaah wax ka sokeeya aad leedihiin waa ilaahyaal oo waxbay qabanayaan oo waxbay tarayaan aad leedihiin, maxay tahay? Waa ifki iyo hafaryowa. Cibaadadu meeshay lahayd baa laga leexiyey, meelaysan lahaynaa la siiyey. Waa xaq maaragtay la siiyey, cid aan iska lahayn la siiyey. Marka ma waxaad doonaysaan wax alla ka soo hadhay inaad wax moodaanoo aad caabudaanoo maaragtay muxuu ahaa aad ilaahyaal aad ka dhigataan? Haddaba malihiinnu muxuu yahay buu ku yidhi. Alla maxaad ka malaysanaysaan haddaad wax alla ka soo hadhay aad caabudaan? Allana uu yidhi keligay halay caabudo, maxaad filanaysaan? Wa inna min shiicatihi, shiicati Nuux, Nuux waxaa ka mida acwaantiisa, ansaartiisa, waxaa ka mida manhajka iyo caqiidada ku raacsan oo ku raacsan xataa nasabka, la Ibraahiima, Ibraahiim baa ku raacsan. Id goor buu Ibraahiim uu yimidoo jaa'a uu yimid rabbahu rabbigiisa biqalbin, ama id goor buuba ku raacsanaa oo min shiicatii uu yahay, jaa'a uu yimidoo rabbahu rabbigiisa uu yimid Ibraahiim biqalbin uula yimid, qalbigaasoo saliimin caafimaad qaba. Id goor buu Ibraahiim dacwada gudanayay, qaala uu yidhi liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi qoyskii uu ka dhashay iyo dadkii degaankaa ku noolaa isaga loo diray, maadaa muxuu yahay, maa ayu shayin sheegabu daaladii kii uu yahay tacbuduuna aad caabudaysaan duuna Allahi eebbe sukadiisa aad caabudaysaan, a ifkan hafaryo iyo been, aalihatan ilaahyaalo oo duuna Allaahi alla ka soo hadhay miyaad turiiduuna doonaysaan an tacbuduu duuna Allah eebbe sukadiisa inaad caabudaan? Famaa dannukum haddaba malihiinnu muxuu yahay birabbi alcaalamiina aad ka malaysanaysaan allaha caalamka oo dhan u rabbigaa maxaad ka malaysanaysaan? Dayib, fa nadara waa fiirshay nadratan fi nujuum. Tanna waxay ahayd qoomkiisii waxay lahaayeen ciido iyo munaasabaad bay lahaayeen, sida hadda maaragtay muxuu qolo kastaaba ay munaasabaad u samayso sannadkii, maalin fulaani, heble fulaani, dhey fulaani, dhey fulaani la yidhaahdo bay lahaayeen. Marka munaasabaadkaas maalin ciida bay ahaayeen, yay lahaayeen. Ciiddii baa waxaa la soo qaaday wax alla wixii raashin ahaayoo dhan, cuntooyinkii baa la keenay, cabbitaankii baa la keenay, xalwooyinkii iyo buskudkii iyo adduunkiibaa ilaahyaalkii intii saas loogu agteediyey. Yaa waxaa la aaday damaashaad iyo durbaan in la tumo iyo saarlugeedkii baa la aaday. Saarlugeedkii iyagoo tumanaya baa Ibraahim waxaa la yidhi, niyo waan maaragtay kaale nala ciyaaro, annagana nagala qayb gal fantasiyaha iyo xafladda iyo damaashaadka nagala qayb gal. Iyagana waxay ku fidneen dadka xidigaha faaliyay ahay. Nabiyullahi Ibraahim saasuu xidigaha u fiiriyey, wuxuu yidhi aniga maanta waan xanuunsanayaaba, nin bixi kara iyo nin tegi kara iyo maba ihiba. Si markii loo fiiriyo waa runtii waa xanuunsan yahayoo waxay samaynayaanee shirkiga iyo gaalnimadan iyo xumaanta waaba ka xanuunsanaya, waa sax. Midda kale waxaa u daba taalla intaa ilaahyaalkan inuu cagta mariyuu rabaa Nebiyullaahi Ibraahim. Marka waxay dhaheen xidigahaasay ku xisaabtami jireen, waxay dhaheen xidigiisii baa xanuunsanaya, iska dhaafay dheheen, waa laga tegey.
Haddii maaragtay muxuu ahaye saarlugeedkii la aaday, Nebiyullaahi Ibraahiim ilaahyaalkiibuu u yimid oo cuntadii agt barraxanta, maxaa xalwo ah, maxaa buskud ah, maxaa adduun ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: alaa ta'kuluun, war maa cuntaan? Geeda meeshan taagtaagan miyaa jawaabi kara ama hadal celin kara? Marka shib baa la yidhi. Wuxuu yidhi: maa lakum laa tantiquun, maxaad iila hadli laadihiinoo su'aal baan idin weydiiyey, su'aashaan idin weydiiyey maxaad iiga jawaabi laadihiin? Shub. Faraaqa calayhim darban bilyamiin, bahal saaf ah ama seef ah iyuu soo qaatee seeftiibuu kulligood ku burburiyey, kulligood sii burburiyey. Markuu soo maaragtay muxuu burburiyey baa nimankii soo noqdeen. Nimankii hadday soo noqdeen waxaa arkeen ilaahyaalkii oo cagta la mariyey, kii ugu weynaa keliyaa taagan, ile boqolaal bay ahaayeen. Sidii Carabta Kacbada ay u tiilay 360 sanam u yiilay, asnaam badan bay haysteen. Markay soo noqdeen ay arkeen ilaahyaalkii oo la burburiyey, yaa waxay dhaheen: man facala biaalihatina, yaa waxaan ku sameeyey ilaahyaalkanagi? Te iyagaaban caqli lahayn, waxaan waxbaba iska celin karayn, maxaa ilaahu noqon karaa? Shalay adaaba meesha keentayba, qorigan adaa keentay ama dhagaxan adaa soo qortay, ushan adaa toosisay shalay toole oo meesha dhigtay oo saliid u marisay. Marka inaad caabuddo waa caqligee, caqligee wey. Markaas kuwa show markuu u dhaaranayay ilaahyaalka fii suurati alambiyaa baan ku soo marnay, watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin aan soo marnay. Nabiyullahi Ibraahim baa u dhaartay, waxaa wallaahiya inaan ilaahyaalka cagta marinayo. Fajacalahum judaadan ilaa kabiira lahum, wixii kale waa ka burburiyey. Marka kuwo show waxoogaa dhaartaa maqlayey oo dadkii waxoogaa gadaal ka tegey ahaa baa dhegta intaasi kaga dhacday. Marka waxay dhaheen: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim, nin dhallinyaro ah oo Ibraahiim magaciisa la yidhaahdo, ninkaasoo ilaahyaalka u dhaaran baan maqal. Faatuu bihi calaa acyuni naas leh, hala keeno dadka hortiisa, waa la weydiinayaa, ha la keeno. Marka Nebiyullaahi Ibraahiim markii muxuu ahaayey la keenay baa wuxuu ku yidhi: atacbuduuna maa tanxituuna, ma waxaad idinku gacmihiinna ku qorateen baad caabudaysaan? Su'aashaas jawaab ma laha, meel laga marana ma laha. Markii ay jawaabkii waayeen baa waxay dhaheen: unsuruu aalihatakum, xariquuhu wansuruu aalihatakum, sidaasay dhaheen. Tana waad arki doontaa. Fa nadara waa fiirshay Nebiyullaahi Ibraahim nadratan fiiro yuu fi nujuumi, xiddigaha dhexdooduu fiiriyey, inay xiddigayaal ahaayeen oo xiddigaha ay ku xisaabtami jireen baad garanaysaa. Fa qaala wuxuu yidhi Ibraahiim: innii aniga saqiimun baan ahay, waan xanuunsanayaa, waa laga xanuunsadana way tahay. Fatawallow way ka jeedsadeen canhu xaggiisa mudbiriina, iyagoo manaxdada u duway bay ka jeedsadeen. Waxay dheheen ninkan waa nin buka, xiddigiisiibaa maaragtay tusiyey, waana bukaaye, inaga wadiya. Faraaqa waa leexday Ibraahiim ilaa aalihatihim, ilaahyaalkoodiibuu u leexday. Fa qaala wuxuu yidhi ilaahyaalkii: alaa ta'kuluuna, war cuntadan maad iska cuntaan, waxaanoo barwaaqa maad iska daaqdaan ood iska maaragtay muxuu ahaaye aad ka faa'iidaysataan. Shub baa la yidhi. Su'aal labaad: maa lakum laa tantiquuna, war maxaad u hadlila'dihiin, maxaa idinku dhacay, maxaa idinku dhacay? Shub haddana qori meel taagan maa kula hadla. Faraaqa waa leexday calayhim cala alaaliha, ilaahyaalkiibuu ku leexday Ibraahiim darban garaacid bilyamiini, gacanta midigeed weliba, ila gacanta midigtu way ka xoog badan tahay gacanta bidixda, midigtu uu isticmaalaye. Markaasuu cagta mariyey. Fa aqbaluu way soo qaabileen ilayhi, Ibraahiim bay soo qaabileen, yasifuuna iyagoo degdegaya. Dareen bay ka qabeen markii horeba, waa islahaayeen war ilaahyaalkii armaa wax loo dhimaa, waardiye maxaan ugu reebi weynay iyo ciidan ilaaliyo oo gaaf wareega maxaan ugu reebi weyn, maxaa laga ilaali, muxuu ilaahuhu yahay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim markay yimideenay dhaheen: man facala biaalihatina yaa Ibraahiim, markay dhaheen, atacbuduuna ma caabudaysaanoo maa wixii tanxituuna aad qorateen, idinku aad soo qorateen oo gacmihiinna ku qorateen miyaad caabudaysaan? Wallahu eebbana khalaqa uu abuuray kum idinka iyo wamaa tacmaluuna camal falaysaan oo dhanba. Ilaahna uu idin abuuray idinkiiyo waxaad samaynaysaan oo dhan. Marka Allah cibaado mudane, geedahan idinkaad soo qorateen cibaado ma mudna. Intaadan geedkan soo qorin ka hor yaa ilaah ahaa, yaa macbuud ahaa, yaa cir iyo dhul dhisay? Qaaluu waxay dhaheen, jawaab male de, waa xoog in marka la adeegsado xujo haddii la waayey. Qaaluu waxay dhaheen ubnuu dhisa lahu Ibraahiim bunyaana, dhismaha loo dhiso. Waxaa la yidhi derbi ha la wareejiyo. Derbigaa markii la wareejiyo oo nin jooggii la gaarsiiyo, xaabadana nin jooggii ha la gaarsiiyo, dab ha lagu shido Ibraahim, marka dabka ha lagu tuuro. Fa alquuhu ku rida huwa maaragta muxuu ahaye Ibraahiima filjaxiimi, naartaa jaxiime la yidhaahdo ha lagu rido. Fa araaduu waxay la dooneen buu yidhi Eebbe bihi Ibraahiim kaydan hagar, shirqool bay la dooneen. Fajacalahum alla wuxuu ka ahaysiiyey nimankii shirqoolka la doonay Ibraahiim alasfaliina, kuwa ku hoos maray ee ku khasaaray ee maarata muxuu ahaaye ku guuldarraystay bay noqdeen. Saasuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Fa nadara waa fiiriyey Ibraahim nadratan fiira fi nujuumi, xidigaha dhexdooduu fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi, war niman yahow markay dhaheen na raac oo ciidda noo raaco, maaragtay damaashaadka iyo durbaanka ka qayb galini, aniga saqiimun waan jirranahay buu yidhi. Fatawallow waa ka jeedsadeen canhu Ibraahim bay ka jeedsadeen mudbiriina, iyagoo manaxdada u duway. Faraaqa waa leexday ilaa aalihatihim, ilaahyaalkoodii buu u leexday. Wa qaala wuxuu ku yidhi alaa ta'kuluun, war maad cuntaan cuntadaan idin ag taalla, maad cuntaan ood ka faa'iidaysataan? Maa lakum maxaa idiin sugnaadayoo idinku wacanoo laa tantiquuna idaan u hadlaynin? Shub. Faraaqa waa leexday calayhim aalihadii korkooda darban garaacid buu ugu leexday, bilyamiini gacanta midigeeduu ku garaacay. Fa aqbaluu way soo qaabileen ilayhi Ibraahim bay soo qaabileen, yazifuuna yasricuuna, iyagoo degdegaya bay soo qaabileen. Markaasaa la arkay ilaahyaalkii oo burburay oo wax dabagadoon iyo wax maaragtay afka u dhacay iyo wax dhinac u yaalla iyo wax lugaha cirka u taagayma wax kaleaan la arag. Markaasaa waxay dhaheen man facala aalihatina, yaa sidan ku sameeyey? Qaala wuxuu yidhi atacbuduuna ma caabudaysaan maa tanxituun, wixii aad soo qorateen maad caabudaysaan? Yacni istifaamku waa inkaar, wax la caabudo maaha, wax la caabudo ma mudna, maxaad u caabudaysaan way waxan? Dayib. Marna wuxuu ku yidhi kii u weynaabaa sidan yeelay, wuxuu ka xanaaqay ilaahyaalkii lala caabudayee yaryaraa isaga ka hooseeyey yuu ka xanaaqay. Ila isagu madaxweynihii buu ahaa, madaxweyne ku-xigeenaa ka hooseeyey, waxa ku xigay ra'iisul wasaaraa ku xigay, waxaa ka hooseeyey permanent secretary-a ka hooseeyey, waxaa ka hooseeyey BC iyo DC, sheekooyinkanaa ka hooseeyey. Marka wixii buu ka xanaaqayoo see aniga kuwa noola wada caabudi karaa intuu yidhi yuu hal mara maarata muxuu ahaaye furka tuuray. Markaasuu wixii oo dhanba cagta mariyey. Atacbuduuna maa tanxituun, waxaad idinku qorateen miyaad maaragtay muxuu aha iska caabudaysaan? Wallaahu alle na uu yahay khalaqakum allihii idin abuuray oo idin haysiiye idinkoon jirin oo idin milkiya oo idin maamula. Wamaa tacmaluuna, idinka iyo wax alla waxaad samaynaysaan oo dhanba Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Xujadii markii la waayey, qaaluu waxay dhaheen ubnuu dhisa lahu Ibraahiimu dhisa bunyaanan, ha loo dhisaa la yidhi maaragtay guri iyo derbi ha la wareejiyo, waayo dabku inuu bannaan ku shidan yahay iyo inuu meel maaragtay muxuu ahaaye dayrle ku shidan yahay waa kala duwan yahay. Ku shidaa la yidhi. Fa alquuhu ku rida huwa Ibraahiima filjaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha gudaheeda ku tuura. Fa facaluu way sameeyeen, arrintii bay sameeyeen. Fa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahiim kaydan hagar bay la dooneen iyo shirqool kaasay la dooneen. Fajacalnaahum waxaan ka ahaysiinay buu yidhi Alle hum iyaga kuwaasoo gaaladaahoo la doonay Nebiyullaahi Ibraahim shirqoolka la doonay alasfaliina kuwa hoosaynta badan kuwaasaan ka dhignoo way khasaareeno, ma ayna guulaysanin, arrintii ma ayna ku guulaysanin. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahiim marka haddii dadkii la colloobay oo la kala tegey oo kuma arkiyo kuma arka ay noqotay, way noo tahay iyo way noo tahay, nin walba mindidiisu waxay u goysuu leeyahay, meeshii joogitaan way beeshay. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ku khasban yahay inuu hijroodo oo dalkiisii iyo degaankiisii iyo dadkiisii iyo dunyadiisii inuu ka hijroodo.
Waa dhaqaajiyey Nebiyullaahi Ibraahim. Saara oo ilma adeer ahaayeen iyo Luud oo walaalkii uu dhalay oo Ibraahim adeer u ahaa, saddexdoodaasaa dhaqaajiyey. Xaggee loo socdaa? Waxaa la aadayaa Shaam baa loo socdaa. Waxaa laga imanayaa Ciraaq, weliba iyagu Baabil meesha la yidhaahay deganaan jireen. Meeshaasuu u soo dhaqaajiyey. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahiim, innii aniga daahibun waan tegayaa, ilaa Rabbii, Rabbigay baan u tegayaa. Rabbigay meeshuu i faray inaan u kaco meeshii baan u kacayaa. Sayahdiinii, Allah i hanuuninay. Sida hadda jirta, intaad baabuur meeshan ka raacdo meel alla meeshii aad u socotay inuu ku geynaa maaha, ama diyaaradaad raacaysaayoo meeshii aad u socotay bay kugu dejinaysaa. Ciraaq iyo Shaam waa kala fog yihiin, marka dhulkiina waa in la lugeeyo. Marka wuxuu yidhi Allah i hanuuninaya, sayahdiinii, Ilaahay baa igu hanuuninaya subxaana wa tacaala, hanuunkanaan haystana Allah ii daa'iminaya. Markaasaa wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigayow, hab hibee lii aniga min alsaalixiina, kuwa wanaagsan Ilaahu ii hibe. Ilaan dadkiisii ka teg, dunyadiisiina ka teg, degaankiisiina ka teg, ciduu weheshaduu u baahan yahay, cid uu weheshado yuu u baahan yahay. Wax dad uhuu haystana Nebiyullahi Ibraahim ma jiro, walaa gabadh naafa ah hataa ma haysto. Ilaahay buu baryey, Ilaahu dalkii iyo dadkii iyo degaankiiba haddii aad iga amartay inaan ka tago, cawaguurtadanna igaga soo kacday doollada'dan, Ilaahayo waxaan weheshadaan u baahna. Rabbi yaa rabbi, rabbigayo hab hibee lii aniga min alsaalixiina, kuwa wanaagsan Ilaahu ii hibeewi. Waxaan saalixayn marka waxba kuma ah, waxuu kuu tari ma jiro, waxba kuma yaalo. Canugu hadduuna saalix ahayn waxba ku tari maayo. Ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Marka wuxuu yidhi saalix eebbow ii hibee. Fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay buu yidhi Eebbe huwa Ibraahiima bighulaamin, wiil xaliimin oo weliba dulqaad badan. Wiilku inuu dulqaad badan yahay marka gowraca la tagaa la garana. Wiil dulqaad badan kaasaannu kuu hibaynay buu Ilaah ku yidhi subxaana. Falamaa goortii balaqa uu gaadhay wiilkii isagaa waa loo hibeeyey. Fa wahaba allaahu lahu, Eebbaa u hibeeyey. Hibadaasina waxay ahayd markii deedna uu yimid Shaam oo u soo socday baa nin meliga la kulmay, saaruu damcay inuu maaragtay faraxumeeyo. Ilaahay baa ka badbaadiyey oo gacantii baa qallashay. Markaasaa saddex jeer markay gacantii qallashay, saddexdii jeer ba Ilaahay u bariday, Ilaahay gacantii sideedii uga dhigay. Yaa wuxuu siiyey Saarra Haajar uu siiyey. Qaaduu yidhi addoontan ha ku khidmaysa, qof waxaaba tahay yaa badane. Markay Saara uu siiyey ninkii boqorka ahaa ee jaa'irka ahaa uu siiyey Haajara, bay iyadana Nebiyullaahi Ibraahim u hibaysay. Waxay tidhi adigana addoontan iska qaado. Meher markaa uma baahna. Nebiyullaahi Ibraahim waa iska surriyaystay, waa iskaga galmoonaysaa, waa iskaga galmoonaysaa. Qof haddii uu maaragtay muxuu ahay gurigiisa ku siiyey sooma milkinaysa, saasoo kale waa. Markaasaa isla markiiba Ismaaciil bay maaragtay uurkeeda la booday. Uurkii hadday la booday maaragtay muxuu ahaa wiilkanay dhashay. Saarana iyadaa ka weyneyd. Cudurkii haweenka isla markaa masayr bay ku dhufatay Saara. Meel Ilaah wax ka wado wa. Markaasaa Nebiyullaahi Ibraahim soo qaaday oo muxuu Haajare iyo wiilkii Ismaaciilah waa ka Maka keenay, meesha Zamzamku ku yaallo waa kii keenay. Marka falamaa balaqa goortuu gaadhay wiilkii loogu bishaareeyey, markuu gaadhay macahu Ibraahim la jirkiisa assacya, socod markuu gaadhay oo inuu xataa aabbihii wax la qabto oo waysada u keeno, biyaha baafka u geeyo, kabaha u dhiga markuu gaadhay 13 sanaa la leeyahay. 7 sana waxii ka sarreeya laakiin waa adeegi karaa. 13 sano yuu jiray. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahiim, yaa bunaya, igaarkaygiiyow, innii aniga araa waxaan arkay filmanaami, hurdo waxaan ku arkay, annii aniga oo adbaxuka ku gowracaya yaan arkay. Ee fandur bal adigana fiiri, maadaa taraa, bal ra'yigaaga iyo waxa kula quman adigana fiiri. Qaala wuxuu yidhi wiilkii, ilaa markuu horuuba Ilaahay ka baryay rabbi hablii min asaalixiina uu yidhi, wiil saalixa ma war aabbihii ku soo celinaya, ma wiil saalixa amar ee badiidaaya? Qaala wuxuu yidhi yaa abati, aabbow, ifcal samee, maa tu'maru waxa lagu faraya samee. Sow amar eebba maaha, Soo Ilaahay kuma farin? Haa, samee. Satajidunii, waxaad iga heli doontaa, in shaa Allahu, Eebba hadduu doono, min asaabiriina, kuwa ku sabra, bidabxi, gowraca ku sabra, kaasaad iga heli doontaa. Haddayna naftu igu adkaanin, firiq firiq xataa inaan dhaho kuuma quudho. Amarka Ilaahay subxaana wa tacaala fuli, anna waa sabrayaa, saasuu ku yidhi. Marka weladka saalixa ah runtii wax loo dhigo iyo wax barbar dhici kara midna ma jiraan. Waxa loogu yeerayay wiilka waa gowrac, in dhegta dhiigga loo daro. Markaasaa wuxuu leeyahay waan sabrayaaye, amarka Eebbe waan ku qanacsanahay, ee muxuu ahaayey, samee adiga wixii lagu faray. Sow min qibal illaahi lagaama farin? Amarka yaa bixiye? Allah. Sow Ilaahay ma bixin? Samee, saasuu yidhi wiilkii isaga. Midka marka la gowracay ma Ismaaciil baa mise waa Isxaaq? Muran baa ka jira bayna almufasiriin, laakiin sida maaragtay muxuu ahaa saxiixa ah Ismaaciil wa Ismaaciil weeyaan. Waxaa la leeyahay ninka la yidhaha Isxaaq weligiiba Maka ma imaanin, Makaba ma imaanin. Qisada aakhirkeedana waad ka arki doontaayoo markii qisadii Nebiyullaahi yacni maaragtay Ismaaciil la sheegay kadib baa Isxaaq gadaal laga sheegay, wabasharnaahu biisxaaqa nebiya min asaalixiina layidhi. Marka tartiibulqisa xataa waad ka garanaysaa tartiibulqisa. Marka yaa wata marka mooshinkan? Yaa wata mooshinkan? Waxaa wata Yahuud. Yahuud ilayn maaragtay muxuu ahaayey Ismaaciil abulcarab baa la yidhaha, Carab baa ka beerantay. Nimankan Israa'iilka la yidhaahdo, Israa'iil isku wada dar, Yahuud iyo kayrkoodba, ayagana waxay ka beermeen Isxaaqay ka beermeen, Isxaaq yay ka beermeen. Waa laba maaragtay walaalo ah. Marka Carab iyo Israa'iil waa laba ilmo adeerawa, laba walaalay ka kala beermeen, ilmo adeerwa. Dayib, marka nimankaasaa maaragtay gaar ahaan Yahuudda oo hagarsi badan ba waxay dhaheen Ismaaciil ma ahayne wuxuu ahaa Isxaaq bay dhaheen, ayagoo maaragtay xaggaa u xaglinaya saasay dhaheen. Laakiin sida saxiixa waa Ismaaciil weeyaan, Ismaaciil weeyaan qofkaas. Falamaa goortii aslama ay hoggaansameen oo watallahu uu maaragtay ladgay huwa oo Ismaaciila liljabiini dhinacana uu riday, yaa wanaadaynaahu u dhawaaqnay huwa Ibraahiima, ayaa Ibraahiimu, Ibraahiimow hooy, qad saddaqta, waad xaqiijisay, alru'ya, ru'yadaadii waad xaqiijisay, waa ka run sheegtay. Ina annaga Eebbaa kadaalika sidaasoo kale kamaa jazaynaa saan u abaalmarinay Ismaaciil iyo Ibraahiim baan najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga samaynaya. Inna haadaa kaasi oo gowraca la faray Nebiyullaahi Ibraahiim, Ismaaciilna qoorta dhiibtay, lahuwa isagu albalaa'u waa imtixaan almubiinu oo aad iyo aad u cadwa. Wafadaynaa waan furannay huwa Ismaaciila bidibxin baan ku furannay, bixayawaanin dibxin madbuuxin la gowracaan ku furannay, kaasoo cadiimin weyn, kaasaa lagu furtay. Mar alla markuu damcay inuu mindida ku dhufto unbaa wankan qoortiisa iyo qoortii Nebiyullaahi Ismaaciil dhexdooda Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay awood badana. Marka birtii waxay ku dhacday wankiibay ku dhacday, wankii yay ku dhacday. Ilaa Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa musharic, mashaariicda wax lagu gowracay iyo meelaha lagu cibaadaystay iyo xajka iyo waxaasoo dhan isagaa maaragtay meelaha manaasigta oo dhan isaga yaa ka dambeeyey. Marka saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beddelay wankaas weyn baa lagu beddelay. Qur-aanku wuxuu yidhi wafadaynaahu bidibxin cadiim, wan weyn kaasaanu maaragtay shay la gowraco weyn. Qaar waxay dhaheen wuxuu ahaa Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiil markii la yidhi qof walba sadaqaha la baxo, Haabiil wuxuu la baxay wan weyn buu sadaqa u bixiyey. Waa kii wankiisii la aqbalay, kii oo jannada iska daaqaya unbaa intii la soo bixiyey unbaa deedna meesha lakala dhex dhigay. Laakiin qur-aanku saa uma qeexine, wax maaragtay muxuu ahaye la gowraco oo xayawaana Ilaahay ku furtay subxaana wa tacaala. Wa taraknaa waxaanu kaga tagnay calayhi Ibraahiim fi laakhiriina kuwa dembeeyey hanaa'an xasanan, ammaan iyo faallo qurux badan. Salaamun baanu kaga tagnay ha ahaato calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa salaami ha ahaato. Qolo walba Ibraahim waxay leedahay annagu naga mid ahaa, Markaasuu Ilaahay anfiyeyoo Ilah wuxuu yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa muslima. Kadalika sidaas oo kale kamaa jazaynaa saannu u abaalmarinay Ismaaciil iyo Ibraahiim baa najzi lmuxsiniina kuwa wanaagga sameeyana sidaasaan u abaalmarinay. Innahu Ibraahiim min cibaadina addoommadanadu ka mid ah almu'miniina ee la hogaas almu'miniina ee la rumeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahiim: innii aniga daahibun waan tegayaa, waa hijroonayaa. Awalu man haajara buu ahaa baa laleh. Waan hijroonayaa, waan tegayaa ilaa Rabbii, ilaa xaysu amaranii Rabbii, Rabbigay meesha uu ii faray inaan u hijroodo. Sayahdiinii, Ilaahna waa i hanuuninayaa oo hanuunkana waa ii daa'iminayaa uu i siiyey, wuuna igu hanuuninayaa meeshii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu i farayna waa igu hanuuninayaa. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, hab hibee lii aniga min alsaalixiina kuwa wanaagsan Ilaahu ii hibee. Kuwa aan saalix ahayn oo dhodkoma oo ciddiya dheer maxay kuu faa'iideynayaan? Waxba kuuma tarayaan, waxay ku maarata kuu faa'iideynayaan lama arko. Fabasharnaa, faadu waa tartiib iyo tacqiib. Markuu Ilaahay baryeyba, fabasharnaa waxaan ugu bishaaraynay huwa Ibraahiima biqulaamin wiil xaliimin oo dulqaad badan. Inuu dulqaad badan yahayna waxaad ogaatay markuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in sha Allahu min asaabiriin. Aad ka ogaatay inuu xaliim yahay oo dulqaad badan yahay, meeshaasaad ka garatay. Midda kale, Nebiyullaahi Ibraahim diinta wax ka dhaxluu rabaa, qof dumarana maarata muxuu mas-uuliyadda ma qaadi karto. Saa darteed Ilaahay wiilkaasuu siiyey. Falamaa goortii balaqa uu gaadhay macahu Ibraahim la jirkiisa asacya socod markuu gaadhay, inuu u soo adeego markuu gaadhay 7 sana ilaa 13 sana, qaala wuxuu yidhi Ibraahim baa wuxuu yidhi: yaa bunaya, igaarkaygiiow, innii aniga araa waxaan arkay filmanaami hurdo dhexdeed waxaan ku arkay annii aniga Ibraahiim ahoo adbaxuka gacantayda kugu gowracayo. Marka ru'ya alambiyaa'i waxyun waa xaq, ambiyada ru'yadoodu waa xaq. Annaga ru'yadeenna iyo midda ambiyadana isku mid maaha. Innaga waxa waaye waan seexannaa, qalbigaan ka hurudnaa, maskaxdaa daboolanta, laakiin ambiyada waxay ka hurdaan indhaha wey bas. Walidaalika Caaisha markay nebiga oo waxoogaa maarata indhaha isku hayaa ay aragtay tidhi: yaa Rasuulallah, miyaad seexanaysaa ama waad seexatay, maxaad u weysaysan weyday? Wuxuu yidhi nebigu: qalbiga kama hurdee, indhahu maan ka seexanay. Tanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labada indhoodun baa waxoogaa hurdaysa, laakiin qalbigu ma hurdaayo. Marka farqiga inoo dhexeeyayba ka mid tahayba, annagana qalbigaan ka hurudnaa, qalbiga yaan ka hurudnaa. Fandur fiiriyo maadaa taraa, waxaad arkayso, waxaad ra'yeynayso, bal adigana taladan wax ka dhiibo. Qaala wuxuu yidhi wiilkii Ismaaciil ahaa: yaa abati aabbow, ifcal samee, maa tu'maru waxa lagu faraayo samee, samee buu ku yidhi. Innahu kaana saadiqa alwacdi baan suuratu Maryam ku soo marnay. Innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Satajidunii waxaad iga heli doontaa buu yidhi in shaa'a allaahu eebba hadduu doono min alsaabiriina kuwa sabra, kuwa sabra yaad iga heli doontaa. Falamaa goortii aslama ay hoggaansameen, istaslama liamri illaah, amarkii eebbe ay u hoggaansameen, oo watallahu uu riday oo maaragtay uu ladgey, asqadahu wa asracahu liljabiini dhinaca uu riday. Wanaadaynaahu waa u dhawaaqnay, ay yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad saddaqta waad xaqiijisay alru'ya, ru'yadaadii waad xaqiijisay. Ina annaga eebbaana kadaalika sidaasoo kale unbaa najzi lmuxsiniina kuwa wanaagga sameeya yaannu u abaalmarinaa. Waxaa leeyahay waad ka run sheegtay adiyo wiilkaagiiba, waa la isdhiibay, eebbow kuu magan baa la yidhi, wanna kaas amarkaagii baan eebbow fulinaynaa. Wax sahlan maaha hawsha noocaasoo kaleeta, wax sahlan. Wiilkaagii curdeed oo weligaa uusa maarta adan dhalin waa kii kuugu horreeyey, weligaana ma adan dhalin. Saa darteed baa waxaa la leeyahay Ismaaciil ilaa 13 sanuu ka wen yahay Isxaaq ka weyn. Halkaa wiil buu helay, qurbadaasuu ku jira, isagoo cadhaha ka mudhxay oo ciddiyuhu ka soo dhaceen buu ka yimid Baabilin iyo Ciraaq. Intuu ka yimid buu wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Shaam buu yimid. Wiilkii yaraa uu heshanayey wakhtigii uu gaadhay weyse inuu u keeno, weysada u keeno, ba waxaa la yidhi gowrac.
Haye, falamaa aslama, waa la isdhiibay. Waxaasaa iimaan la dhahaa, Sheekh. Waxaynu inagu meesha ku haynaaye waa fotikoobi aan naf lahayn. Waa kee ninka wiil baad adiga sheegaysaa gabadh naafaa oo isagu dhalay gawrac ninka la dhihi intii la yidhaha gawracayaa waa kee gabadh naafaa iska dhaaf, muxuu ahaa nin maaragtay muxuu ahaa ragaho meeshaa ordaaya iska daaya gabadh naafaa. Iimaanka dhabtii wakaas waxaan haynaa dhalanteed waaye, dhalanteed weeyaan, kaana meel laguma tegayo. Qaala tacaala ba wuxuu yidhi inna haada kaasi lahuwa isagu waa gowrac wiilkaas, waxa weeye lahuwa isagu albalaa'u imtixaan almubiinu cadwa, geedna xaabba aan saarnayn. Wafadaynaa waan furannay huwa Ismaaciila bidibxin mid la gowraco cadiimin weyn baan ku furannay. Wa taraknaa waxaanu kaga tagnay calayhi Ibraahiim fi laakhiriina kuwa dembeeyey baanu kaga tagnay. Salaamun badbaada ha ahaato calaa Ibraahiima, Ibraahiim korkiisa badbaada ha ahaato. Kadalika haddaba kamaa jazaynaa Ibraahiim saan u abaalmarinay unbaan najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya. Muxsiniinna waxaa la yidhaahdaa qofkii maaragtay muxuu ahaayey Ilaahay u caabudaya sidii isagoo arkaya oo kale, sidii isagoo arkaya oo kale. Nabiga markii ixsaanka Jibriil weydiiyey wuxuu yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Waa inaad u caabudda Ilaahay sidii isagoo ku arkaaya, haddaadan ad u arkayn Ilahay isagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Innahu Ibraahim min cibaadina addoommadannada yuu ka mid ahaa almu'miniina ee Ilaah dhab u rumeeyey, iimaanku uu dhab ka ahaa kaasuu ka mid ahaa. Qisadii markii la dhammeeyey baa haddana Isaaq ay u gudubtay suuraddu. Wabasharnaa waan u bishaaraynay huwa Ibraahiima biisxaaqa baannu ugu bishaaraynay nebiyan, isagoo Isxaaqna uu nebi yahay oo min alsaalixiina kuwa weliba suusuubana, nebi aan suubanaynba ma jiree, yacni maarata muxuu ahaye saalixa kaasaan ma u hibaynayoo aan maarata muxuuha ugu bishaaraynay. Wabaaraknaa waan barakaynay calayhi Ibraahim korkiisa iyo wa calaa Isxaaqa, Isxaaq korkiisaannu barakaynay. Wa min durriyatihima, Ibraahim iyo Isxaaq durriyadooda iyo tarankooda waxaa ka mida muxsinun mid wanaag samaynaya, muxsina oo mukhlisa oo maaragtay muxuu ahaayey cibaadada Ilaahay badhax tiraya, iyo wadaalimun linafsihi mid naftiisa dulminaya oo gaalnimo iyo shirki iyo balaayo ku dulminaya, mubiinun oo dulmigiisu cad yahay. Marka Nebiyullaahi Isxaaq baa haddana loogu bishaareeyey, waa bacda dabxi Ismaaciil yaa loogu bishaareeyey. Wabasharnaahu biisxaaq nebiyan min asaalixiin, nebi wanaagsan oo saalixa kaasaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii qoomkiisii soo eriyeen, Ilaahay ma eryin subxaanahu wa tacaala, Allah soo dhoweeyey. Haddii la soo dhoweeyeyna dad uu weheshado oo kuwaa mujrimiin bay ahaayeene saalixiina buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Walad haddaad baryaysa marka wax saalixa bari, wax macangagaho mujrimoo adigaba ku dhibo, maalin walbaba gar lagu haysto, maalin walba lagu yidhaha waa xidhan yahay, waa girdif, waxaanuu dhacay, waxaanuu maaragtay muxuu ahaaye yuu khayaamay, khasiidanuu sameeyey, maxaad ku falaysaa? Waxba kaasi kuu tari maayo. Wabasharnaa waan bishaaraynay hoo Ibraahiima biisxaaqa baanu ugu bishaaraynay. Waa bishaaradii labaad. Tii hore waa basharnaahu biqulaamin xaliim bay ahayd, tanna wabasharnaahu waxaanu ugu bishaaraynay biisxaaqa baanu ugu bishaaraynay nebiyan, isagoo Isxaaq nebi yahayoo nebigaasoo weliba min alsaalixiina, salaaxu dunyaa waddiin wey, salaaxu dunya waddiin waalaakhira. Wabaaraknaa waan barakaynay calayhi Ibraahim korkiisa iyo wa calaa Isxaaqa, Isxaaq dushiisaanu barakaynay. Wa min duriyatihima waxaa lagu barakeeyey biاlnubuwati waasalaaxi iyo wahanaa'i alxasan iyo wixii lamida lagu barakeeyey. Wa min duriyatihima taranka iyaga ka beermayna waxaa ka mida muxsinun mid wanaag samaynaya oo mukhlisa oo camalka iyo cibaadada Ilaah u badhax tiraaya, iyo wadaalimun mid ardaalahoo gaalahoo linafsihi naftiisa dulmiyey, mubiinin mubiinun oo welibana dulmigiisu uu cad yahay. Walaqad waxa dhaba manannaa inaan galladaysanay calaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse dushiisa iyo wa Haaruuna baannu ku galladaysanayoo bialrisaalati waalnubuwati waalisdifaa'i waalinjaa kanaa lagu maaragtay lagu manaystay. Wanajaynaa waan korinay humaa Muuse iyo Haaruun baan korinay oo Fircoon hagarsigiisii baannu ka korinay iyo ardaashiisii. Wa qawmahumaa, qoomkoodiina waannu korinayoo waxaanu ka korinay isticmaarkii uu isticmaarsan jiray ninka la yidhaha Fircawn iyo wiilashii la gowrici jiray iyo dhibkii lagu hayay min alkarbi, iyo islamarkaa haddana halaaggiina waan ka korinay. Min alkarbi baanu ka korinay murugtii alcadiimi ee weynayd ee lagu halaagay Fircoon iyo ardaashiisii. Wa nasarnaahum, waannu uga gargaarnayoo Fircoon iyo ardaashiisii. Fa kaanuu waxay ahaayeen Muuse iyo Haaruun iyo intii rumaysay ee raacday hum iyaga alghaalibiina, kuwa adkaaday ahaayeen. Antumaa waman ittabacakum alghaalibuuna soo marnay fii suurati alqasas yaan ku soo marnay. Wa aataynaa waan siinay humaa Muuse iyo Haaruun alkitaaba, kitaabkii Towraadaha almustabiina ee caddaa waadixa ahaa. Wahadaynaahumaa, waxaannu ku hanuuninay Muuse iyo Haaruun asiraada, jidkii almustaqiima ee toosnaa kaasaannu ku hanuuninay. Wa taraknaa, waxaannu kaga tagnay calayhimaa Muuse iyo Haaruun dushooda fil aakhiriina, kuwii dembeeyey in la ammaano ammaan fiican. Salaamun badbaada ha ahaato calaa Muusa, Muuse dushiisa ha ahaato, iyo wa Haaruuna baannu kaga tagnay. Ina annaga kadaalika sidaasoo kale saan idinkaan idiin abaalmarinay unbaan najzi u abaalmarinay almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Maxaad ku mudateen idinka? Innahumaa labadan Muuse iyo Haaruun waxay ahaayeen min cibaadina, addoommadanaday ahaayeen, almu'miniina ee Ilaah dhab u rumeeyey bay ahaayeen. Mu'minna Ilaah waa badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxa dhaba mananna inaannu ku galladaysanay calaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun. Waxaa laga dhigay maaragtay laba rasuul, laba nebi waa la doortay. Markaasa haddana Ilaah subxaanahu wa tacaala ardaashii Fircoon iyo ardaashiisii laga badbaadiyey, guusha iyo qalabada la siiyey. Wanajaynaahumaa, waannu korinay labadaas Muuse iyo Haaruun iyo wa qowmahumaa, qoomkoodii bani Israa'iilka ahaa, min alkarbi, murugtii iyo mashaqadii alcadiimi ee weynaydee Fircoon iyo ardaashiisii lagu halaagay. Wanasarnaahum, waannu uga gargaarnay iyaga, waxaanu uga gargaarnay Fircoon iyo ardaashiisii oo isticmaarsan jiray. Fa kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu alghaalibiina, kuwa adkaaday bay ahaayeenoo guusha joogay. Wa aataynaa waan siinay humaa labadan Muuse iyo Haaruuna alkitaaba, kitaabkii baanu siinay. Marka kitaabku waa ka dhaxeeyey kitaabkii almustabiina ee caddaa. Shaygu markuu cad yahay buuna wax caddeeyaa. Marka kitaabku wuu caddaa, waxna waa caddaynayey. Wahadaynaahumaa, waxaannu ku hanuuninay Muuse iyo Haaruun asiraada, jidkii almustaqiima ee toosnaa baannu ku hanuuninay. Wa taraknaa, waxaannu kaga tagnay calayhimaa Muuse iyo Haaruun dushooda fil aakhiriina, kuwa dembeeyey. Salaamun ha ahaato badbaado calaa Muusa ha ahaato iyo wa Haaruuna, Haaruun korkiisa ha ahaato. Ina anaga eebaa kadaalika kamaa jazaynaa Muusa wa Haaruuna unbaa najzi u abaalmarina almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya, ilaa qiyaami saaca, xataa yarisa allahu alarda waman calayha, ilaa Ilaah ka dhaxlo dhulka iyo wax dhabarkiisa. Maxaa yeelay innahumaa waxay ku muteen istixqaaqoodu wuxuu ahaa min cibaadinaa bay ahaayeen almu'miniina ee alla rumeeyey bay ahaayeen subxaanahu wa tacaala. Wa inna Ilyaasa, nebi Ilyaas isagana mursalan buu ahaa, la min almursaliina, kuwa la diray ka mida kaasuu ahaa. Ilyaas isagana nebi oo bani Israa'iilka ka mida yuu ahaa, welibana min sulaalati Haaruun buu ahaa, oo markii uu abtirsado Haaruun buu isagu gelay, Haaruun buu maaragtay ku abtirsanayey. Wuxuu ka mid ahaa rususha la soo diray. Id goor baa la diray qaala uu yidhi liqowmihi, dadkiisii uu yidhi: alaa tattaquuna, war miyaydaan cabsanayninoo alla miyaydaan ka baqayninoo xumaantana iska daynaynin, samaantana samaynaynin? Atadcuuna, ma caabudaysaan oo ma baryaysaan oo ma u yeedhanaysaan baclan, sanamka Bacli la yidhaahdo miyaad u yeedhanaysaan? Oo watadaruuna, ma ka tegaysaanoo axsana alkhaaliqiina, cid kasta oo wax samaysa allihii ugu sancada fiicnaa ma ka tegaysaan? Allah alla miyaad ka tegaysaan? Beddel axsanaa laga beddela, Allaha miyaad ka tegaysaan allihii rabbakum, idinka rabbigiinna ahaa, wa rabba aabaa'ikum, aabbayaalkiin rabbigooda ahaa, alawaliina ee horreeyey? Fakadabuu, way beeniyeen, hu oo Ilyaasay beeniyeen. Fa innahum iyagana lamuxdaruuna, kuwa naarta la soo tubi doono, la soo xaadirin doono wa Ilaa cibaadallaah, addoommadii eebba maahane, almukhlasiina ee la badhax tiray oo Ilaah badhax tirtay, ama almukhlisiina iyaguba cibaadada badhax tirayey. Wa taraknaa waxaan kaga tagnay calayhi Ilyaas fi laakhiriina kuwa dembeeyey, salaamun badbaada haata calaa Ilyaasiina, Ilyaasiin korkooda ha ahaato. Ina annaga eebbaa kadaalika sidaa kamaa jazaynaa saanu u abaalmarinay ninka la yidhaahdo Ilyaas baa najzii u abaalmarina almuxsiniina kuwa wanaagga samaynaya. Innahu Ilyaas wuxuu ahaa min cibaadinaa addoommadannada almu'miniina ee alla rumeeyey buu ka mid ahaa. Wa inna Ilyaasa Ilyaasna wuxuu ahaa la min almursaliina kuwa la soo diray buu ka mid ahaa, rususha eebbe yuu ka mid ahaa. Id goor baa la diray qaala wuu yidhi liqowmihi qoomkiisa wuu yidhi alaa tattaquuna, war maydaan cabsani. Rasuul haddii lagaa dhigo oo lagu caleemo saaro, haddii lagu caleemo saaro adi iyo hurdo iyo hadhsi iyo hoyad waad isdayseen, waa inaad xanjeeratid, waa inaad maaragtay ammaanadaa gudatid oo uunka gaadhsiisid. Laakiin rasuul baan anugu ahay, cimaamad weyn intaad duubato inaad kursi dheer ku fadhiisatid ma dhici karto. Waa in uunka iyo dadka lagu doortay dantooda waa inaad ka shaqaysid oo dadkii diinta gaadhsiisid. Atadcuuna, war ma caabudaysaanoo ma u yeeranaysaan oo baryaysaan baclan sanamka bacle la yidhaahdo, ma kaasaad caabudaysaan? Oo watadaruuna, ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, axad kasta oo wax sameeyo, wax sanceeya, wax suureeya, allihii ugu suurada wanaagsanaa, ugu abuurka fiicnaa. Allaahu alle rabbukum rabbigiinna weeyaan, wa rabbu aabbaa'ikum aabbayaalkiin rabbigooda weeyaan, alaweliina horreeyey. Waa haddaad maaragtay goddowe. Haddaad Allaaha tidhaahdana axsanadaasaad ka beddelaysaa. Allaaha miyaad ka tegaysaan allihii rabbakum rabbigiinna ahaa, wa rabba aabaa'ikum abbayaalkiin rabbigiinna ahaa alaweliina ee horreeyey maad ka tegaysaan? Fakadabuu way beeniyeen, hoo Ilyaasay beeniyeen. Fa innahum iyaga lamuxdaruuna kuwa naarta la soo xaadirin doono waay. Ilaa cibaadallaah, laakiin cibaadallaah addoommadii Ilaahay almukhlasiina la badhax tiray, almukhlisiina cibaadada badhax tirayey, laa yuxdaruuna bal yuxdaruuna fi ljanna, jannada iyaga la xaadirinaya. Wa taraknaa waxaanu kaga tagnay calayhi Ilyaas korkiisa fi laakhiriina kuwii dembeeyey dhexdooda salaamun badbaada ha ahaato calaa Ilyaasiina korkooda ha ahaato. Calaa aali Ilyaasiinana qira akhriday baa jira. In annaga kadaalika sidaa aanu u abaalmarinay ee Ilyaas u abaalmarinay baan najzi u abaalmarinayna almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyaan. Innahu Ilyaas min cibaadina addoommadannadii buu ka mid ahaa almu'miniina ee Allah rumeeyey. Wa inna Luutan, Nebiyullaahi Luud isagana wuxuu ahaa mursaliinta la soo diray. Luud waxaan idhi Ibraahiim baaba adeeruu ahaayoo walaalkii baa dhalay. Luud binu Haaraan baa la yidhaah. Haaraan marka waa ina Aazar, ina Aazar wey, Ibraahimna waa ina Aazar wa. Marka Nebiyullaahi Luud waxaa loo diray qaryooyin la yidhaahdo mid Saduum la yidhaahdo iyo Camuuriye iyo maaragtay Nasuuriye iyo waxbaa qaryooyin meelaha ku yaallaa loo diray. Wa inna Luutan Luudna wuxuu ahaaday mursalan oo la min almursaliina kuwa la soo diray ka miduu ahaa. Id goor buu ka mid ahaa najaynaa aan korinay hu isaga iyo wa ahlahu ehelkiisii ajmaciina dhammaantood. Asaga iyo ehelkiisii baa la badbaadiyey. Qisada waa gaaban tahay meeshaan. Marka labadiisii gabdhood iyo isaga waa la badbaadiyey. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin laba xaas buu qabay, mid waa habarta noo iman doonta ilaa cajuusan fi lghaabiriina ah, midna mu'minad bay ahayd. Marka isaga iyo labadiisii gabdhood iyo islaanta xaaska u ahayd bay markaa noqonayaan. Id najaynaa, id goor baa la diray najaynaa aan korinay hu isaga iyo wa ahlahu ahelkiisa ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuusan habar maahane, cajuus habar filghaabiriina kuwii cadaabka ku hadhay ka mid ahayd, habartii mujrimadda ahayd ee maaragta muxuu ahaaye u ahayd jawaasiista u ahayd nimankii mujrimiinta dabakafuulka ahaa, tii iyadu cadaabka Ilaahay bay ku hadhay. Uma dammarnaa waan halaagnay alaakhariina, intii kalena waan halaagnay. Haddii Nuux iyo ehelkiisii la badbaadiyey wixii kaleba khalaas, ila wax kaleba ma rumaynin. Famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiin faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin.
Famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiin. Wax kaloo rumeeyey ma jira Nebiyullaahi Luut. Waa isaga iyo labadiisii gabdhood. Haddii la yidhaha xaas maaragtay labaad baa jiray, kollay mufasiriinta qaar baa sheegay, wax kale oon ka helay ma jiro yidhi lah, gurigaas ehelkiisa bas. Dayib, marka wuxuu yidhi lah uma dammarna alaakhariina, intii kalena cagtaan marinay, waa rognay, waa halaagnay. Wa innakum idinkana haddaad tihiin ayuha mushrikuuna, haddaad ehlu Maka tihiin, latamuruuna waad maraysaan, calayhim dushoodaad maraysaan meeshii lagu halaagay, musbixiina wakhtiga salaadda aad maraysaan. Oo markay Maka ka tagaan rixlata ashitaa'i waasayfi markay maaragtay u hadhuursan jireen, oo wakhtiga jiilaalka ay Shaam aadi jireen. Shaamna waxay u aadi jireen inay dhar iyo dhuuni ka keensadaan bay u aadi jireen. Markaasay waxay mari jireen wakhtiga subaxdaabay ku aadanaayeen meeshaas iyadaa. Wa innakum idinkana latamuruuna waad maraysaan calayhim calaa qowmi Luud meeshii lagu halaagay musbixiina waqta sabaax baad maraysaan, wa billeyli habeenkana waa maraysaan, mararka barkoodna habeen baad maraysaan. Ee afalaa tacqiluuna, kuwa wax garanaya sowma tihiinoo soo wax lagu cibro qaata ma. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, meeshan daalimiinta lagu halaagay eed maraysaan xataa cibro iyo fiiro iyo yacni maarata muxuu ahaaye ma jirta miya? Afalaa tacqiluuna buu Ilaah ku yidhi subxaana wa tacaala. Wa inna Yuunusa, Yuunusna la min almursaliina, kuwa la soo diray buu ka mid yahay. Nebiyullaahi Yuunus isagana waa min bani Israa'iil, oo isagan Haaruun buu galaa baa la leeyahay. Qoomkiisii markii loo diray, qoomkii waa diideen. Qoomkii markay diideen buu xanaaqay, isagoon amar eebba haysanin yaa intuu xeebta iska tegey buu markab socda iska raacay. Markabkii hadduu raacay oo badda dhexdeeda uu maraayo, markabkana uu aad u buuxo, dad iyo duunyaba uu ka buuxo iyo badeeca, yaa markabkii dhaqaaqi waay. Markabkii markuu dhaqaaqi waayey baa cillo laga raadiyey, bal markabka ma cillaa ku timid? Cillo waa la waayey. Nimankii naaquudayaalka ahaa, fallaaxiintii baa dhinac walbaba ka joogsaday, kor iyo hoos baa laga fiiriyey, wax haba yaraatee dhib iyo wax cillaa midnaba ma leh. Markaas yaa dib la isugu laabtay, markabkiina waa dhaqaaqi laha meeshuu taagay. Arrintan oo kale waa hadda ka hor ma dhacday? Haddayse dhacday maxaa lagu xalliyey? Waxaa la yidhi arrintaa hadday jirto, qaar iyagii ka mid ah addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay baa ku jira markabka. Sidaasaa maaragtay markabku isagoon cillo lahayn ku joogsan karaa, si kale laakiin ma jirto. Waayo see lagu soo saari karaa? Qoririd ha la sameeyaa le. Qoririd baa la sameeyey. Nebiyullaahi Yuunus bay ku soo dhacday. Yuunus hadday ku soo dhacday, qoriridkii ku dhacay, haddee intaas oo ummad iyo intaasoo dhaqaale ah iyo hal qof yaa fudud? Hal qof baa fudud, waa badda bartamaheeda wa. Waxaa la yidhi marka hadday saas tahay, Yuunus badda ha lagu rido. Baddaa lagu tuuray. Dalaq kalluun Ilaah markii horeba ugu talagalay oo diyaar ahaa oo markii horeba maaragtay muxuuha micyeelisanayoonbaa dalaq afka uga yidhi. Dalaq hadduu afka uga yidhi, badda salkeeduu la galay. Waa mugdi oo baddii waa madow, waa habeen, kalluunka beerkiisu waa madow. Saddexdaa mugdi hoostoodu Ilaahay uga qayshaday subxaana wa tacaala. Meeshaasuu telegram iyo telefoon yuu ka soo diray, yah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ayib, Ilaah meeshii buu ka maqlay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay meeshii yuu ku badbaadiyey. Markuu saa u calaacalay ee saa maaragtay muxuu ahaaye uu u qirtay gaftiisii iyo dembigiisii u qirtay Nebiyullaahi Yuunus, yuu deedna Ilaahay u gacmo goday. Ilaahay waa u faragoday subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay koriyey oo badbaadiyey. Baddaa lagu soo tuuray bannaankeeda. Badda bannaankeeda haddii lagu soo tuuray, yacnii wuxuu noqday sidii canug yaroo hadda dhashay oo kale u noqdo. Beerkii kalluunka iyo maarata muxuu ahay kulaylkii iyo wixiibaa muudhmuudhiyey.
Markaasaa Ilaahay geed la yidhaahdo, muxuu ahaa, yaqtiin la yidhaahdo, oo caleemo balballaadhan baa Ilaahay badda agteeda uga bixiyey. Caleentii baa Ilaahay subxaana wa tacaala u goglay una hadheeyey. Geedkaasi waxyaabaha kaluu leeyahay waxaa ka mid ah la yidhaahdaa cayayaan uma soo dhowaan karaba. Ilaa cayayaanka iska cuni lahaa xataa waa hilib bisul buu hilib bislaaday buu noqday, yaa iska cuni lahaa. Meeshaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay sheegaan goodir baa meeshii loogu keenay caano leh, goodir caano leh yaa meeshii loogu keenayoo goodirkiibuu caanaha ka cabbayaa la yidhaha, wallahu aclam. Ayib, wa ina Yuunusa, Yuunusna la min almursaliina, kuwa la soo diray buu ka mid ahaa. Id goor baa maaragtay uu ka mid ahaa kuwa la diray abaqa uu cararay oo dhuuntay ila alfulki, markabkii uu ku dhuuntay almashxuuni ee badeecada iyo dadka laga buuxiyey. Fasaahama, waa qori ritay, fa kaana wuxuu ahaadayoo min almudxadiina, kuwa lagaga adkaaday buu ahaadoo isaguu qorigii ku dhacay. Faltaqamahu, waxaa liqay, waxaa dhunjiyey alxuutu, kalluun baa dhunjiyey oo liqay. Wa huwa isagana muliimun, isagoo wax canaan uu ku mudan yahay sameeyeyoo amar Eebbe isagoon haysanin iska tegey. Falowlaa annahu kaana, haddii lala yahay ahaanshihiisa Nebiyullaahi Yuunus uu ahaa min almusabbixiina, wuxuu ahaa dadka Ilaah u tasbiixsada ee alla caabuduu ka mid ahaayee, haddii uusan ahayn kuwa alla hufa oo alla ceeb tira oo alla ka cabsada, lalabitha waa ku nagaan lahaa fii batnihi, batni alxuut buu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta la isa soo bixinaya laga gaadho. Qabri kaleba ma yeesheen, barsakh kalena ma yeesheen, meeshaa unbuu ku jiri lahaa ilaa laga soo bixiyo uunka, xisaab iyo jaze la ysaga soo bixiyo. Marka taa waxaad garanaysaa camalka saalixa ah waxyaabaha munjiyaadkaa buu ka mid yahay. Waxaad xasuusataan saddexdii nin ee bani Israa'iilka ahayd intay maaragtay roob uu ku soo daatay god buur ku yaalla ay galeen. Godkii buurta ku yaallay markay galeen, dhagax weynaaday baa ku soo qalwaday. Markaasuu maaragtay afkii godka afkiisiibuu xidhay. Waxay rogi karaan maaha, bareeg dhown maahane, wax kaleoo qaadi kara ma jiraan. Markaasaa saddexdii nin waa la tashaday. Waxaa la yidhi nin walbowba wixii camal ahaayeed samaysay ee alla dartii aad u samaysay Ilaahay ku bari, wax kaloona badbaadin karaa maanta ma jiraan. Nin walba camalkii saalix ahaayoo Ilaahay dartii uu sameeyey buu Ilaahay ku baryey. Kii ugu horreeyey wuxuu yidhi: Ilaahu, laba waalid baan lahaa, aad baan ugu samafali jiray, waan u ixsaan samayn jiray, ayaga hortoodna walaa maaragtay ahl walaa awlaad waxba ma siin jirin. Habeen baa wuxuu yidhi geelii baa ila fogaaday, iyagoo seexday baan imid, caanahoodii baan u soo lisay, korkoodaan soo joogsaday. Wuxuu ka baqay inuu toosiye waalidkii, waa ka cabsaday. Caanihii inuu cid kala siiyena waa ka cabsaday. Suu u dul taagnaa, ilmihii yaryaraayuu dhalayna lugihiisa hoostooday ka oynayaanoo ay ka qaylinayaan oo lugaha ka cunayaan. Suu ula kor taagnaa baa waagu korkiisa ka barya. Waagu korkiisa markuu ka baryaya dee soo kaceen buu u dhiibay. Ilaahow, haddaan adi dartaa saa u yeelayay, ilah baalka naga fayd. Saddex dalool meel baa ka faydantay. Ku kala yimidoo isna wuxuu yidhi: Ilaahay, waxaan lahaa gabadh aan ilma adeernahay oo rag intuu dumar jecel yahay aan jeclaa. Maalin maalmaha ka midaan waxaan idhi buu yidhi, gabadh yahay, waxaan rabaa inaan ku arko, inaan kula seexdo. Way i diidday buu yidhi, way i diidday. Kadib baa gabadhii abaaraa ku dhacay, waa la barakacay, qaxooti baa la noqday. Ayadoo la baaba'ay yay ninkii u timid a ilma adeerka ahaynay berigii diidday. Waxay tidhi: Nin yahu, baahi baa i wadda, baahi baa i haysee, haddii maanta wax ii taroo wax ila qabo. Wuxuu yidhi: Haddaad maaragtay isu kay dhiibto, waxaan ku siinayaa lacagtaa badan. Qof maaragtay baahan, Soomaalidu waxay yidhahdeen nin baahani bilis maa, dan baa qasbaysa, bilis maa. Waxay tidhi waaye. Markii maaragtay muxuu ahaaye in qaraxu markuu soo dhowaaday yaa waxay tidhi: Ittaqi illaah walaa tafut alkhaatam ilaa bixaqih. Waxay tidhi: Alla ka cabso oo kaatuntaas ama maaragtay kaatuntaa fargashigaas ha jebinin.
Yacnii tacbiir cajiibay cabirtay, tacbiir cajiib ah, daqiiq ah, oon dadku wada fahmi karin. Kaatunta maxaa la geliyaa? Farta. Marka kaatun bay ka cabbirtay, waxay tidhi kaatuntan ha burburinin ilaa xaqeeda maahan. Xaqeeduna waa maxay? Guur xalaala, guur xalaala. Ninkii aayar buu maaragtay gadaal u siqay, calaladiisii buu qaatay, lacagtii uu siiyey ee faraha badnaydna wuxuu yidhi bas bay iga tahay. Ilah haddaan saa u yeelay adiga dartaada, oon markii ittaqillaah la yidhi adi dartaada u cabsaday, yaah, oo candhada kor u laashay, Ilaahayow wuxuu yidhi naga fayd. Haddana intii mid baa haddana faydantay, ulus baa faydmay. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi Ilaahayow waxaan lahaa nin ajiir ah, nin baa maaragtay ijaar ii ah. Marka ninkii xaqiisii iyo dhididkiisii isagoon qaadan buu iga tegey, wixiisii baan ugu shaqeeyey intuu iga maqnaa, waa ugu shaqeeyey, waa u rogrogey, waa ugu shaqeeyey. Marka geel iyo lo iyo adhi iyo dameere iyo adduun buu uga sameeyey. Maalintii dambe ninkii socdaa yidhi war yaa Cabdallaahi actinii xaqii, xaqayga isii buu ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaasoo geela iyo waxaasoo adhiya iyo waxaasoo lo iyo waxaasoo maaragtay muxuu dameera adaa iska leh. Markaasaa wuxuu ku yidhi yaa Cabdallahi ittaqi illaah laa tastahzi bi, ha igu jeesjeesin aniga. Marka wuxuu yidhi waa sidaa wa wixiisii o dhan buu dabada ka martay. Ilaahu haddaan adi dartaa u sameeyey sidaa, ilahu naga faydi, wixii o dhan baa ka faydi. Marka camalka saalixa ah waxyaabaha Ilaahay loogu tawasuluu ka mid yahay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, hadduusan ahayn Nebiyullaahi Yuunus kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii u tasbiixsee Ilaahay hufe Ilaahay caabuda, la labitha fii batnihi, beerkiisuu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcahuuna laga gaaro. Wa ina Yuunusa, Yuunusna la min almursaliina buu ka mid ahaa. Id goor buu ka mid ahaa baqa uu dhuuntay ila alfulki, doontii uu ku dhuuntay almashxuuni laga buuxiyey dad iyo badeecad laga buuxiyey. Fasaahama, waa qori ritay, fa kaana wuxuu ahaayo min almudxadiina, midka lagaga adkaaday qori ridadkii isaguu ku dhacay. Faltaqamahu alxuutu, kalluunkiibaa dhunjiyey oo liqay markii doon laga tuuray markabkii. Wa huwa isagana muliimun, wax lagu canaantuu sameeyey. Falowlaa annahu kaana, ahaanshihiisa haddii lalayahay min almusabbixiina, kuwa allow tasbiixsado uu ka mid yahay, lalabitha waa ku nagaan lahaa fii batnihi, batni alxuuti, kalluunka beerkiisuu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcahuun. Fanabadnaahu, waa tuurnay huwa Yuunusa bilcaraa'i, bannaankan ku soo ridnay. Wa huwa Yuunusna saqiimun, mid daciifahoo tabar yar uu yahay. Wa ambatnaa, waan dhalinnay, calayhi Yuunus dushiisa shajaratan, geed baannu dhalinnay, shajaradaasoo min yaqtiinin, geedka yaqtiinka la yidhaahaa, bocorka la yidhaahdaa, kaasaan korkiisa ka dhalinnay. Wa arsalnaa, waan dirnay hu Yuunus ilaa 100,000, 100,000 baannu u dirnay, aw yasiiduun, amase ka badan. Fa aamanuu, way rumeeyeen, Yuunus bay rumeeyeen iyo rabbigii soo diray iyo risaaladii loo soo diray intaba waa rumeeyeen. Famatacnaahum, waan u raaxaynuu yidhi Alle, 100,000 iyo waxaa ka sii badan, ilaa xiinin, wakhti laga gaadho, xiini aajaalihim, madashooda iyo muddadooda intii laga gaadhaya baannu u naxareeyaanu maaragta muxuu ahaaye intaasaannu korannay oon sugnay. Qisadii Nebiyullaahi Yuunus baa noogu dambaysay toddobadii qise ee ku xusnaa suuradda. Marka Nebiyullaahi Yuunus waa innagii soo marnay qoomkiisii markii loo diray, qoladaas loo dirayna waxay degganaayeen meel Muusil la yidhaahdo oo Ciraaq ka mida, meeshaasay degganaayeen. Qoladii haddii loo diray oo laga hor yimid, waa kii iska dhuuntay ee markabka iska raacay isagoon Ilaahayna xaggiisa idan uga imaanin, waa kii iska dhaqaajiyey. Haddii uu dhaqaajiyey markabkii badda bartamaheeda markuu marayo waa kii dhaqaaqi waay. Hadduu dhaqaaqi waayey cilaa laga baadhay oo waa la raadiyey, talow wax cudura ma leeyahay, cudur baa laga waayey. Cudurkii markii laga waayey baa waxaa la yidhi maxaa dhaqan iyo soo jireen ahaa? Waxaa la sheegay markabku markuu sidaa u dhaqaaqi waayey isagoo wax cudur iyo cillo midna aan lahayna caafimaad qaba, Inuu la socdo markabka addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay, ama islaan ninkeedii ka soo dhuumatay, ama wiil maaragtay muxuu aabbihii ka dhuuntay, qof isagoon idan wadanin soo baxay baa la socda, ama nebigi maaragtay muxuuha rabbigiisiiba isagoon idan ka wadanin soo raacay. Marka waxaa la yidhi sidan markay tahay maxaa la sameeyaa? Qurca lagu soo saari karaa, dadku waa badan yahay. Qurcadii baa la sameeyey, qoriridkii Nebiyullaahi Yuunus waa tii ku soo baxday. Nebiyullaahi Yuunus hadday ku soo baxday, waa kii deedna badda lagu riday. Kalluun Ilaah u diyaariyey waa kii markiiba uu dalaq siiyey, badda salkeeda la tegey. Waa kii deedna Ilaah baryey isagoo kalluunka beerkiisa iyo badda maaragta muxuu ahaye hoosteeda iyo muxuu ahaa habeenkii oo mugdiya, saddexdaa mugdi hoostooda waa kii ka dhawaaqay an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa kii yidhi faistajabnaa lahu wanajaynaahu. Ilaahay baa ajiibay. Markuu Ilaah ajiibay yaa deedna Ilaah haddana uu badbaadiyey. Haddii la badbaadiyey bannaankaa lagu soo tuuray. Fanabadnaahu bilcaraa'i, badda xeebteeduu kalluunkii soo dhigay. Badda xeebteeda markuu soo dhigay, isagii oo maaragtay bislaaday oo foornoobay, foornuu noqday. Bahalka calooshiisu waa foorno oo kale, sida hilib maaragtay muxuuha la foorneeyey oo kale u noqday. Waa daciifay, jidhkiisu ma xamili karo dabaysha, ma xamili karo oo kulayl ma xamili karo oo qabow ma xamili karo oo cayayaanku inay korkooda ku dhacaan, korkiisa ay ku dhacaan ma xamili karo. Marka arrintii haddii bannaanka la keenay, wa huwa saqiim, isagii oo daciif ahoo tabari daran, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ikraaman lahu, yaa waxaan maaragtay korkiisa ka dhalinay geed la yidhaah yaqtiin la yidhaahdo. Geedka yaqtiinka la yidhaahdo, geedkan bocorka ah ee uu ka baxo bahalka qaraha la yidhaahdo waa lagu fasiraa. Geedkaas cayayaanku uma soo dhowaan karo, caleen balballaadhanna wuu leeyahay, qaarkeed wuu ku seexanaya, qaarkeedna maaragtay muxuu ahaayey hoos buu Ilaahay uga dhigay, hoos yuu Ilaahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu keenay bahal arwiye la yidhaahdo. Arwiyadu waxa weeye goodirka middiisa dhadig baa la yidhaahdaa. Goodirkaasoo maaragtay muxuu ahaayey ee haleelo ah ama addoola ah loo keenay, taana caanuhu ka maalaya, caanaha yuu ka maalaya Nebiyullaahi Yuunus. Marka sidaasaa Ilaah ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa loo diray qoomkiisii baa loo diray. Qoomkiisiina markuu Nebiyullaahi Yuunus intuu ka dhex baxay ay ogaadeen inay maaragtay dembi sameeyeen, bay Ilaahay u tooba keeneen markay cadaabkii arkeen. Fii suurati Yuunus baan ku soo marnay, falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya. Cadaabkii baa laga markay cadaabkii way arkeen, cayaanan bay u arkeen, isagoo sida roobkii oo kale u soo socday arkeen. Ilaahay bay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala. Markay Ilaahay rumeeyeen baa Ilaahay cadaabkii uu ka qaaday. Markaasaa loo diray 100,000 iyo ka badan baa loo diray. 100,000 ee loo diray Ilaahay waa u raaxeeyey, madashii iyo muddadii Ilaahay u qadaray baa la gaadhsiiyey. Marka sidaasaa Nebiyullaahi Yuunusna Ilaahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Fanabadnaahu waan tuurnay hu oo Yuunusa bilcaraa'i, bannaankaannu ku soo tuurnay Yuunus binu Mataa, wa huwa isagana saqiimun uu yahay isagiyo daciifa oo maaragtay bislaaday oo foornoobay. Wa ambatnaa waan dhalinnay calayhi dushiisa shajaratan, geed baannu ka dulbixinnay, geedkaasoo min yaqtiinin bocora kaasaannu ka dhalinnay. Wa arsalnaa waan dirnay hu Yuunus ilaa 100,000, 100,000 baa loo diray, aw yasiiduun. Awdaan maaragtay muxuu ahaa culamaa'u naxwi qaarkood waxay leeyihin bimacnaa wowey, wayasiiduuna weliba 100,000 way ka badan yihiin. Fa aamanuu allay rumeeyeen, famatacnaahum waannu u raaxaynay ilaa xiinin, Ilaa xiini aajaalihi, madashoodii muddadooda intii laga gaadhayaa loo raaxeeyey oo cadaabkii laga rafciyey. Fastaftihim, bal weydii baa la yidhi, ayuha rasuulu lkariim. Nimankii Qureysheed bay ku laabatay aayaddu iyo suuraddu ku noqotay. Alirabbika, Rabbigaa miyay u sugnaadeen, albanaatu, gabdhuhu may u sugnaadeen? Walahum, iyagana ma waxaa u sugan, albanuuna, wiilasha miyaa u sugan? Am amase khalaqnaa, ma waxaannu abuurnay, almalaa'ikata, malaa'igta miyaannu abuurnay, inaahan, wax dhadig miyaannu ka abuurnayoo, wahum iyagana shaahiduuna, ayagana goobjooga ay ka ahaayeen? Markii la abuuraayey ee malaa'igta Eebba ahaysiinaayey ee wax dhadiguu ka abuurayey, iyagana ma goobjoogay ka ahaayeen? Goobjooge miyay ka ahaayeen? Alaa hooyay, intabihuu, baraaruga, waclamuu, ogaada, innahum iyagu kuwan mujrimiinta ee nebiga uu ka dhashay dooda yay layaquuluuna leeyihiin waladallaahu, Eebba waa dhalay bay leeyihiin, oo malaa'igtii buu dhalay. Wa innahum iyagana lakaadibuuna, waa beenaalayaal, beenaalayaal wa. Astafa albanaati, ma gabdhuu Eebba ka doortayoo, cala albaniina, ma wiilashuu ka doortay gabdho? Maa lakum, maxaa idinku wacanoo, kayfa sideebaa taxkumuuna, arrinta aad u xukumaysaan? Afalaa tadakkaruuna, kuwa wax ogsow ma tihidin? Ama mase lakum, idinka ma waxaad leedihin, sultaanun, ma waxaad haysataan bagar cad, mubiinun, oo cad miyaad haysatiinoo maaragta muxuu ahaa aad leedihiin in malaa'igtu gabdhihii Ilaahay yihiin? Haddaad sidaa ku doodaysaan, fa'tuu, la kaalaya, bikitaabikum, kitaabkiinna, annaatiqu bisixati qowlikum, qowlkiinna inuu saxiix yahay ku hadlaya keena, in kuntum, haddaad tihiinoo, saadiqiina, kuwa kunu sheegaya bianna almalaa'ikata banaatullah, malaa'igtu inay gabdhihii Ilaahay tahay. Nimankii Carbeed bu wuxuu Eebbe ku yidhi subxaana wa tacaala, bal waxaad weyddiisaa leh rasuulka, Ilaahay ma wuxuu leeyahay waxyara la gaabiyo. Waxaa lay nebiga waxaad weydiisaa, Ilaahay ma gabdhuhu leeyahay? Istifhaamku waa tawbiikh iyo canaan waay. Alirabbika albanaat, Ilaahay ma gabdhuu leeyahay? Idinkana ma wiilashaad leedihiin? Tilka idan qismatun diiza, alakum addakaru walahu lunhaa, idinku ma wiilashaad leedihiin? Wiilasha miyaad leedihiin? Ilaahayna ma gabdhuhuu leeyahay? Taasi waa qayban cadaalad ahayn. Haddii maaragtay wiilasha iyo gabdhaha intii laysku dhex daro, qaybna la siiyo wiilal iyo gabdho alla la siiyo, wiilal iyo gabdho isku jirana iyaga qaataan, waxbay ahaan lahayd. Haddii wiilal inta laga wada dhigo, wiilashii qaybna alla la siiyo, qaybna iyagu qaataan, ayadana waxbay ahaan lahayd. Gabdho keliya haddii laga dhigo oo gabdhihiina qaybna alla la siiyo, qaybna iyagu qaataan, ayadana waxbay ahaan lahayd. Waxay dhaheen wiilasha annagaa iska leh, gabdhahana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala. Oo gabdhahaasi maxay ahaayeen? Waxay leeyihiin waa malaa'igta. Malaa'igtu waa gabdhihii Allay dheheen. Oo sideebuu maaragtay uu ku yeeshay? Waynoo iman doontaa. Wajacaluu lilaahi wajacaluu baynahu bayna aljinnati nasaba, Ilaahay iyo malaa'igtii bay nasab dhex dhigeen, oo Ilaahay wax u beegtoomaaba ma jire, sidee baa maaragtay Ilaahay gabdho ku dhali karaa? Wax u beegtoomaba ma lama arko. Meeshiina waxaa la rabaa wax isu beegtooma in la helo. Waxay dhaheen jinniga boqorradooda iyo wuxuu ka guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, jinnigaasuu la xidhiiday madaxda ah. Markaasaa gabdhi xaaskii uu ka guursaday baa dhalay malaa'igtan, meeshaasaa ka yimideen gabdhahani ay ka yimideen, saasay dhaheen. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala, laakiin markii malaa'igta la abuurayey, wax dhadigna laga abuurayey, ma goobjoogay ka ahayd? Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasa ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatum, waa la qoraya. Markii alla abuurayey malaa'igta oo wax dhadiguu ka abuurayay, mayagaa goobjooga ka ahaa?
Walle waa la qoraya, waana la isku qabsan doonaa. Eebbaa marka ku beeniyey warkii. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, iyaga beentooda sababteeda yaa waxay leeyihiin Ilaahay baa walad dhalay oo malaa'igtaasaaba maaragtay gabdhihiisiiya Ilaaha ku beeniyey. Alaa innahum min ifkihim layaquuluuna waladallah wa innahum lakaadibuuna buu yidhi Ilaah. Been bay ku sheegayaan arrintaas iyadaa. Ilaahay ma gabdhuhuu doortay, ayagana wiilal miyuu u dooray? Waxaas maba suurtoodo, cadaalad ma aha. Sidee bay u xukumi karaan arrintaas iyadaa? Gabdhaha markii qofka lagu yidhaahdo gabadhaa kuu dhalatay, waa murugoon jiray, markaasuu dhuundhuuman jiray, markaasuu maaragtay muxuuha laba mid: inuu ihaano darteed iskaga haysta gabadhii iyo inuu maaragtay xabaalnololiyo. Wax u dhexeeya ma jirin, ma jirin. Markii la yidhaha waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswadda wa huwa kadiim, wejigaa madoobaan jirayoo moraalkiisaa jebi jiray. Markaasaa maaragtay intuu hagoogto oo qambaruursado yuusan fagaaraha raggu isugu yimaado iyo uusan imaan jirine duurka uu geli jiray. Ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab? Ma ihaano dusheedu ku haysanaya mise waaba xabaalnololinayaaba gebigeedaba, ayadoo nool buu duugaya oo uu xabaalayaa? Arrintii sidaa ay maaragtay muxuu ahay u xaqiri jireen baa waxay dhaheen Ilaahay baa dhalay gabdhaha, malaa'igtu waa gabdho, Ilaahay baa dhalay subxaana wa tacaala. Marka waa gafiya aad gardarro u weyn. Waxaa la yidhi maxaad u daliishanaysaan oo arrinta aad u cuskanaysaan ood u haysaan? Haddaad haysaan wax la cuskada, balkeena kitaab sidaa ku hadlaaya, balla kaalaya. Kitaab saa ku hadlaayaa la helayaa? Waa been iyo iftirawa. Fastaftihim, bal weydii baa la yidhi rasuulka, alirabbika, Rabbiga miyay u sugnaadeen albanaatu, gabdhuhu miyay u sugnaadeen? Walahum iyagana ma waxaa u sugan albanuuna, wiilasha miyaa u sugan? Alakum adakaru walahu alunhaa. Ama mase khalaqnaa, ma waan abuurnay almalaa'ikata, malaa'igta inaatan, wax dhadig miyaan ka abuurnay buu yidhi Eebbe, oo wahum iyagana markaan malaa'igta dhadig abuuraynay shaahiduuna, ayagoo goobjoogo ka ahaayeenoo meeshaba xaadir ay ku ahaayeen. Malaa'igta gabdho laguma sheegi karo, wax dhadig laguma sheegi karo, laakiin wax lam nusuustu bay ku soo aroortay. Alaa hooyay, intabihuu, baraaruga oo waclamuu, wax ogaadee, innahum iyaga min ifkihim, hafaryadooda iyo been maaragtay magoogooda yay layaquuluuna u leeyihiin walad allaahu, eebba waa dhalay, malaa'igtuu dhalay. Wa innahum iyagana lakaadibuuna, sidaa been bay ku sheegayaan. Ma ittakhada allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin, idan ladahaba kullu ilaah bimaa khalaq. Ilaahay walad ma yeelay. Ma ittakhada saaxibatan, walad markii la dhalaayo sow xaas kama horeeyo? Xaas baa ka horreeya. Marka labadiiba Ilahay waa ka anfiyey. Ma ittakhada allaahu min waladin waa qodob. Lam yelid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, wax u beegtoonaana ma jiro. Laysa ka milihi shayun. Xaas haddaad dhihi lahaydna walam yakun lahu kufuwan axad baa yaa iyadana darka ka saartayoo anfiday. Marka wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala waa beenaalayaal. Wa innahum iyagana lakaadibuun. Astafa albanaati, ma gabdhuhuu doortay, cala albaniina, wiilasha miyuu ka doortay? Maa lakum, maxaa idinku wacano, kayfa sideebaa taxkumuuna, sidaa u guddoominaysaan? Afalaa tadakkaruuna, dad waansamaya oo waxgarada oo caqli leh oo caddaalad inuun ay ku jirto xataa ma tihidin miya? Dayib, haddaad sidaa guddoomiseen, am lakum, ma waxaa idiin sugan sultaanun, xujo cad iyo garcad maad u haysaan, taasoo mubiinun qeexan? Haddaad haysaan, fa'tuu la kaalaya bikitaabikum, kitaabka ay ku qoran tahay keena, kitaabadii Alla soo dejiyey ee samaawiga ahayd bal meesha ay kaga qoran tahay keena, meesha Ilaahay warkaa uu ku yidhi keena. In kuntum, haddii aad tihiinoo saadiqiina, kuwa ku run sheegaya biqowlikum ana albanaata ana almalaa'ikata banaatullah.
Ayib, maxaa la keeni karaa? Waxba lama keena. Wajacaluu waxay yeeleen buu yidhi Eebbe baynahu bayna Allah wa bayna aljinnati, malaa'igta dhexdooda nasaban bay yeeleen, nasab iyo jinsiyo bay dhexdooda yeeleenoo Alle intuu ka guursaday jinniga kuwooda boqorradaa yuu deedna malaa'ig ka dhalay. Waa nasab, sow maaha? Malaa'igta xaggay ku abtirsanaysaa? Allay ku abtirsanaysaa subxaana wa tacaala. Sidanay yidhiheen. Walaqad waxaa dhabuu yidhi Eebbe calimat iljinnatu, malaa'ig inay ogaadeen, innahum kuwa sidaa ku hadlaya ee mushrikiinta la muxdaruuna fi nnaari, naarta gudaheeda in lasoo tubi doono. Sidaasay ogaadeen. Subxaana Allah, alla yaa ceeb la'aaday camaa yasifuuna waxay marinayaanoo inay malaa'igtu gabdho Ilaahay tahay, Cusayr wiil Ilaah yahay, Ciise wiil Ilaah yahay, iyo waxaan u cunamin oo dhanba yuu Ilaahay ka ceeb la'yahay subxaana wa tacaala. Ilaa cibaadallaah, laakina cibaadallaah, addoommadii Ilaahay almukhlasiina la badhax tiray, kuwii la badhax tiray, yunasihuuna Allah, allayay maaragtay nasahayaanoo hufayaan oo ceeb tirayaan, oo waxa ay gaaladu marmarinaysa iyo mushrikiinta taasay ka ceeb tirayaan Alla subxaanahu wa tacaala, middaas bay ka ceeb tirayaan. Marka Ilaahay iyo malaa'igtiiba waxay yeeleen nasab dhexdooda yeeleen. Malaa'igtiina waxay ogaatay in kuwa sidaa ku hadlaaya ee baynahum wa bayna Allaahi nasab dhexdooda dhigay in naarta la soo tubi doono. Taasay maaragtay malaa'igtiina taasay og yihiin. Jinni malaa'igta waxaa loogu magacaabay way naga qarsoon yihiin. Kadaalika canuga yara uurka ku jira waxaa la yidhaahdaa isagana Jenin baa la yidhaahdaa. Jenin waxaa loo yidhi isagana waa qarsoon yahay, inuu ifka yimaado maahane cid maaragtay si dhaba u ogi ma jirto, si dhaba wax u og ma jiraan. Jinnigana isagana jinni baa la yidhaahdaa. Sababta isagana jinniga loogu magacaabay waxa weeye innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Isagu waa na arkaya, laakiin annagu ma arkayno. Marka saddexdaba waxay wadaagsadaan inay saddexduba naga qarsoon yihiin, saddexduba inay naga qarsoon yihiin bay wadaagsadaan. Ilaahay waa ceeb la'yahay, waxuu ka ceeb la'yahay waxa la marmarinayo yuu ka hufan yahay oo ka nasahan yahay. Marka addoommada Ilaahay istinaha waa munqatic, ilaa cibaadallaahidaasi istina munqatica weeye, mawsuul ma aha. Addoommadii Ilaahay ee Eebba badhax tiray, cibaadadiisa iyo isa diintiisa u badhax tiray, kuwa iyaga Ilaahay way ceeb tirayaan subxaana wa tacaala, way ceeb tirayaan. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wajacaluu waxay yeeleen baynahu bayna Allah iyo wa bayna aljinnati, malaa'igta dhexdeeda waxay yeeleen nasaban, nasab bay yeeleen. Waxaa kaloo la odhan karaa baynahu wa bayna aljinnati, jinniga dhexdiisa waxay yeeleen nasaban. Soo nebigu lama xidhiidinoo kama uu guursanisay iyagu sheegayaan. Walaqad waxaa hubaala calimat iljinna, jinnigii inuu ogaaday ama malaa'igtii ay ogaadeen, innahum kuwaas yaquuluuna bi hada alqowli lamuxdaruuna, naarta in lasoo tubi doono. Subxaana Allaahi, alla waa ka ceblaaday, waa ka hufan yahay camaa yasifuuna waxay marmarinayaan. Ilaa cibaadallaah, laakina cibaadallaahi, addoommadii Ilaahay almukhlasiina ee la badhax tiray, Ilaahay uu badhax yeeshee uunka uu ka doortay, oo ay ka mid yihiin malaa'igta iyo ambiyada Ilaahay iyo intii Alle ka baqayso oo dhanba, waxa weeye yunasihuuna Allah, ee bay ceeb tirayaan subxaanahu wa tacaala. Fa innakum haddaba idinkan mujrimiinta iyo wamaa wax alla wixii tacbuduuna aad caabudaysaan, maa antum ma tihidin idinkiiyo waxaad caabudaysaan markii la isku daro calayhi cala Allah eebbaweyne dushiisa bifaatiniina, dadka kuwa fidnaynaya oo Alla ku belaynaya ma tihidin, ilaa man maahane huwa isagu saaliljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha gelayaba maahane, oo Ilaah ba ugu talagalay. Wamaa mina, annaga naga mid maaha buu yidhi Jibriil, ilaa lahu waxa u sugan qofkaas axadkee annaga naga midkaa maqaamun meel macluumun oo la yaqaana fi samaa yaa uga sugan, yacbudullaaha fiihi, Ilaahay uu ku caabudayo. Wa inna annagana lanaxnu annagana assaafuuna kuwa safanayaan nahay cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala.
Amarka Ilaahay annakoo sugayna. Wa innaa annagana lanaxnu annagana almusabbixuuna, kuwa Ilaahay ceeb tirayee Ilaahay hufayaanu nahay. Wuxuu yidhi Eebbe, idinkan mushrikiinta iyo wax alle waxaad caabudaan oo 360kii sanam iyo idinkan caabudaysaan dhammaantiin ma tihidin kuwo dadka fidnayn kara, dadka lumin kara oo dadkii belaynaya ma tihidin, ilaa qofkii Ilaah ugu talagalayba inuu ibtiloobo oo maaragtay naar uu gala maahane. Idinka waxba ma fidnayn kartaan. Qof alle qofkii Ilaah ugu talagalay unbaa fidnoobi oo hanuunka iyo hidaayada Ilaahay uu ka xirmaaninaya subxaanahu wa tacaala, ilaa man huwa saali ljaxiim. Naarta jaxiime la yidhaahdo kuwaasaa gelaaya, laakiin idinku awood uma lihidin addoommada Ilaahay inaad lumisaan, awooddiinna ma aha taas, awooddiinna ka mid ma aha buu yidhi Ilah subxaanah. Aayaddan wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, waxaa la leeyahay nebiga markii la dheelmiyey, beyt laga qaaday Maka Almukarama, Beytilmaqdes la geeyey, intaa buraaquu saarnaa, bil baa loo socdaa baa la yidhaahdaa. Marka buraaqo meeshii baa lagaga tegey, meeshii baa nebiga samada loo qaaday, isagii Jibriil baa israacay. Qaabkii haddaba uu samada ku tegay alla yaqaan. Ile Jibriil waxaan ognahay inuu garbaab leeyahay, 600 oo garab inuu leeyahay oo uu duulaayo. Nebigana maaragtay muxuu ahaaye baalashuudkii uu nebiguna samada ku tegey alla yaqaana. Marka markii samada la tegey oo samadii maaragtay toddobaad la tegey baa nebiga waxaa maaragtay Ilaahay ugu yeeray Sidratulmuntaha. Markii meeshaas looga yeedhay, Jibriil lugtuu dib u dhigay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, war meeshaan dee meeshii laba saaxiiboo intaas safar ku soo wada jiray ay ku kala hadhaan maahane. Wuxuu yidhi, dee inakici aan israacne. Wuxuu yidhi, wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluum, meeshaan ma dhaafi karnuu yidhi, meeshaan ma dhaafi karno. Meeshii buu isagu ku ekaaday. Nebigaa marka Sidratulmuntahaa tegey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo wamaa minaa ilaa lahu maqaamu macluum iyadana la odhan karaa, malag kasta samada meel buu ku leeyahay uu Ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala. Qaar baa weligood rukuucsanuun ilaa qiyaamadu ka dhacdo oon toosaynin. Qaar baa weligood sujuudsan oon sujuuddaa wejiga ka qaadayn ilaa qiyaamadu ka dhacdo, qiyaamadu ilay ka dhacdo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel taakasaa loo dhigo oo samada ka mida oo bannaanimoba jirtaba, ama malag baa ku sujuudsan, ama malag baa ku rukuucsan, ama malag baa ku cibaadaysanay. Marka middaas iyadana way dhici kartaa. Waxay dhaheen, annaga Ilaahay agtiisaan safanayna. Waa markii amar la siinaayo, ile malaa'igta waxaa xilal badan bay kala hayaan. Ninbaa maaragtay muxuuha waxyiga u xil saaran, ninbaa matarka u xil saaran, ninbaa mawdka u xil saaran, ninbaa maaragtay muxuuha buunka afuufidiisa u xil saaran, mid baa naarta u xil saaran. Yacnii xilal aad u kala duwan bay hayaan. Marka markii amar la siinaayo Ilaahay agtiisaa la imanaya, sidaan salaadda u safanno oo kale, ama ciidanku ninka maarata madaxda u ah ay hortiisa ugu saftaan oo kale, sidaasoo kale ay u safanayaan. Salaaddana sidaasay ugu safanayaanoo waa kii nebigu yidhi, alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha, sida malaa'igtu Ilaahay agtiisa u safato miyaydaan u safarayn salaadda oo safkeeda? Markaasaa waxay dhaheen, see u safataa? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, safka koowaad baa la dhammaystiraa, ka ku xiga haddana la dhammaystiraa, wahaluma jara, saasaa la sameeyey. Waxay dhaheen, annagu Ilaahay baannu u tasbiixsanay, wa innaa lanaxnu almusabbixuun. Tasbiixda sida innaga neefteennaasi ayna noo dhibaynin, marna maaragtay hoos u socota, marna soo baxaysa, sidaasoo kale iyaga tasbiixdu ugu sahlanta. Ya yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, habeenkiibay tasbiixsanayaan, maalintiibay tasbiixsanayaan, marna ma daalayaan. Adiga haddaad waxoogaa 100-ka oo akhrida ama 200 ama 1000 haddaad gaadhsiisay, daashayba, waabaad caajistayba. Iyagu saas maaha.
Saasuu leeyay Alla subxaana wa tacaala, wa innaa lanaxnu saafuuna bay dheh. Ayib, inakum idinka iyo fa inakum idinka iyo wamaa wax alla wixii tacbuduuna aad caabudaysaanoo 360kii iyo wixii intaa ka badan, ma antum ma tihidin calayhi cala allah bifaatiniina, kuwa dadka ku fitnaynaya oo ku balaynaya ma tihidinoo jidkiisa ka leexinaya, ilaa man maahane huwa isagu saaliljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha gelaya maahane. Wamaa mina, annaga naga mid maaha, ilaa lahu wuxuu leeyahay maqaamun meel macluumun oo la yaqaano. Wa innaa annagana lanaxnu annaga atawkiid intaasoo dhan assaafuuna kuwa safanayaan nahay. Wa innaa annaga lanaxnu annaga almusabbixuuna kuwa Ilaah u tasbiixsanaya kuwaasaanu nahay annagana. Nimankii mushrikiinta ahaabay haddana u laabatay suuraddu. Wain kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintii layaquuluuna kuwa yidhaahda low anna cindanaa, annaga agtanaga hadduu ahaan lahaa dikran, waana iyo qur'aan hadduu ahaan lahaa, oo min alawaliina kuwii horreeyey xaggooda ka ahaan lahaa kitaab la soo dejiyey, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaadallaah, addoommada Ilaahayee almukhlasiina la badhax tira, ama almukhlisiina iyaguba cibaadada alla u badhax tirayey, kaasaannu ahaan lahayn. Fakafaruu way gaaloobeenoo bihi billaah Ilaahay bay ka kufriyeen. Fasawfa hadda kadib bay yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata kufrihim, gaalnimadoo cidhibtiisay ogaan doonaan. Walaqad waxaa hubaala sabaqad inay dhaqtay kelimatunaa odhaahdannadii iyo eraygannagii licibaadina addoommadannada annu u nidhi almursaliina la soo diray, innahum iyaga addoommadaasi lahum iyagu almansuuruuna kuwa loo gargaaraya inay yihiin. Wa inna jundana ciidamadannadana lahum iyagu alghaalibuuna kuwa adkaanaya wey. Ee fatawalla jeedsaalaya nebiga canhum xaggooda ka jeedso xataa xiinin ilaa wakhti laga gaadho, wakhtiga dagaalka lagu fari doono ilaa laga gaaro. Sabir iyo isgiijin iyo tabliiq iyo indaar intaasaa lagaa doonayaa. Wa absirhum waxaa layidhi nebiga koro, fasawfa hadda kadib bay yubsiruuna iyagana arki doonaan maa yaxilu bihim wayanzilu wayanaaluhum bay arki doonaan. Wuxuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala nimankii gaalada ahaa mushrikiintaaba waxay leeyihin haddii annaga kitaabna lagu soo dejin lahaa, kitaabkaasoo yacni maarata muxuua kitaabadii horreeyey ah, waxaanu noqon lahayn addoommada Ilaahay Ilaah u badhax tira cibaadada. Waan soo marnay fii suurati Faatir baan ku soo marnay, wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam falamaa jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura. Carar maahna wax kale uma kordhinin. Marka nimankan waxay leeyihiin haddaan maaragtay muxuuha kitaabana lagu soo dejin lahaa addoommada waxaanu ahaan lahayn yacnii Ilaahay maaragtay cibaadada u badhax tira, Ilaahay ka baqa ee baariyaalkaan noqon lahayn, ama kuwa Ilaahay uu gooni yeeshay baabanu ka mid noqon lahayn. Ilaah baa ku beeniyo fakafaruu bihi. Markii qur-aankii loo soo dejiyey, ya faanzala allaahu alqur'aan, Ilahay qur-aankii buu soo dejiyey. Qur-aankii markii loo soo dejiyey beddelkay rumaan lahaayeen fakafaruu bihi bilqur'aani wa biman anzalahu wa biman unzila calayh. Allihii soo dejiyey iyo qur-aankii Ilaah soo dejiyey iyo axadkii lagu soo dejiyey intaba way ka kufriyeen, intaba way ka gaaloobeen. Laakiin cidhibta way ogaan doonaan, maanta ma ahee maalin kale ay ogaan doonaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala haddaba ambiyadannada waxaa hormartay odhaahdannadii aan nidhi ambiyada Ilaah soo dirsaday in loo gargaarayo, innahum lahum almansuuruun, waa loo gargaaraya, Ilaahay baa u gargaaraya subxaana wa tacaala. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu, waa loo gargaaraya. Wa kaana xaqan calayna nasru almu'miniin. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala markay ummaddu ku taagan tahay manhajkii Ilaahay, manhajka markay ku taagan tahay baa Ilaahay u gargaaraya.
Caalamulislaami maanta waad aragtay dhibaatada haysata meel walba, meel walba dhibaatada iyo dhiigga daadanaya iyo dhaqaalaha iyo masaalixda burburaysa iyo xariimka iyo muxuu ahay xadgudubka dhacaya waad aragtay. Maxaa Ilaahay ugu gargaari lahay subxaana wa tacaala? Waxaa Ilahay noogu gargaari laayahay manhajkii baynaan haysanin, tubtii toosnayd baan ka leexannay ee Ilaah yidhi wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, ku Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waddadii baan ka leexanay. Waddada haddii aad ka leexato, haddee dhibaato badan inay imanayso, waxaa weeye laba Cali isma weydiinayso, inay qodaxi ku muddo, inaad turunturooto, inaad dow ka dhacdo, dow inaad ka dhacdo, laan maaragtay jidka ku soo foorarto ama meeshaan intaad hoosteeda marto inay dabayli kugu dhufato, isha kaa riddo, waa wax hubaala, waa hubaal wa. Marka Ilaah ballankiisu waa sidiisii, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ballankuu Ilaah qaado, Ilaahay ballankaa waa fulinaa, mana ka baxayo. Laakiin annagaa ballankii ka baxnay, annaga yaa ballankii ka baxnay. Haddaan ballankii ka baxnayna dhibkiiyuu ku soo noqonay, annagu nagu soo noqday, annakayuu nagu soo noqday. Qolo kasta oo tubtaa Ilaahay ku toosnaata Ilaahay waa u gargaaraya subxaanahu wa tacaala, oo sharciga Ilaahay diintiisa yacni maaragtay toosisa. Aladiina in makkannaahum fi alardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruuf wanahow cani ilmunkar walilaahi caaqibat alumuur. Haddii la helo dad noocaasa ooga salaadda toosinaaya, salaadda toosinaaya oo sakada bixinaaya oo dadka wanaagga u sheegaaya oo xumaanta iyo fasaadka iyo fisqigana la dagaalamaya, taa haddii la helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u gargaarayaa, waxayna helayaan cidhibta wanaagsanna way helayaan, waalcaaqibatu lilmuttaqiina bay helayaan oy gelayaan. Laakiin tii baa la waayey. Tii haddii la waaye hede yaa lagu eedaa marka? Ma Allah lagu eedaa subxaanahu wa tacaala? Maya, Ilaahay laguma eedayo subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, cid alle ciddii ballanka Ilaahay aan ka bixin oo dhan ba Ilahay waa u gargaarayaa. Wainuu shaaniya kaanuu waxay ahaayeen mushrikiinta layaquuluuna kuwa yidhaahda low anna cindana agtannada hadduu ahaan lahaa dikran, qur'aan hadduu ahaan lahaa, oo min alawaliina kuwii horreeyey ka mid ahaan lahaa sidooda oo kale, lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaadallaah, addoommadii Ilaahay baan noqon lahayn, almukhlasiina Ilaahay doortay oo Ilaahay badhax tiray. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi fajaa'ahum alkitaabu, kitaabkii baa u yimid, waalrasuulu rasuulkii baa u yimid, fakafaruu bihi bilkitaabi wa bilrasuuli wa birabbi bay maaragtay yay ka kufriyeen. Fasawfa hadda kadib bay yaclamuuna ogaan doonaanoo caaqibata kufrihim. Walaqad waxaa hubaala sabaqad inay dhaqday kelimatuna odhaahdannadiiyo eraygannagii licibaadinaa addoommadannada yay u dhaqday almursaliina ee la diray. Kelimada maxay ahayd? Innahum iyaga mursaliinta lahum iyagu almansuuruuna kuwa loo gargaaraya inay yihiin. Wa inna jundana ciidamadannadana lahum iyaga alghaalibuuna ku adkaanaya inay yihiin. Ciidamadannada buu yidhi, intaba waa idaafo, idaafo waxa loo idaafeeye Ilahay isagaa isu idaafey. Ciidamadannada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka haddaad ciidanka Ilaahay noqoto, xisbullaahi noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u gargaarto, xisbiga Ilaahay baad ka mid noqonaysaa, gargaarka iyo guusha Ilaahay baa la helaya. Laakiin haddiiba adan maaragtay ahayn xisbiga Ilaahay ka war, xisbiga Ilaahayba ma tiid, shaydaan xisbigii baad ku jirtaa. Waxaad u dagaalamaysaa degaan, waxaad u dagaalamaysaa dal, waxaad u dagaalamaysaa siyaasad, waxaad u dagaalamaysaa muxuu ahay dhaqaale, waxaad u dagaalamaysaa in maaragtay geesinimadaada aad muujiso yaad u dagaalamaysaa. Nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaa, ee la yidhi dadka Nin walba waxbuu dagaalamaya, nin dhaqaale, nin degaan, nin dal, nin muxuu ahaayey siyaasad, nin geesinimo. Ayu daalika fii sabiili illah, yaa waddada Ilahay ku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ninka u dagaalama kelimada Ilaahay inay kor noqoto, towxiidku inuu kor noqdo, sharciga Ilaahay inuu maaragta muxuuha uunka lagu xukumo, qofkii u dagaalama qofkaasaa fii sabiili illaahi ku sugan, sabiili illaah qofkaasaa ku jira yuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aaway middaasi ma lahayaahe, qofkaasaana wuxuu noqonayaa wa ina jundanaa lahum alghaalibuun yuu gelayaa. Laakiin haddayna sidaaba ahayn, wa ina jundanaa lahum alghaalibuuna qofkii geli maayo. Fatawalla jeedsalay nebiga canhum xaggooda xataa xiinin, ilaa wakhti laga gaaro. Waa goorma? Waa goorta dagaalka lagu fari doono. Waa sanadkii labaad hijrada markii laga joogay ee nebiga dagaalka la faray. Inta meeshaa laga gaarayo iska sabir. Wa absirhum, waxaa la yidhi u kaadi, fasawfa hadda kadibba yubsiruuna arki doonaane, iska sug baa layidhi waxa ku dhici doone. Afa bicadaabina, cadaabkanaga miyay yastacjiluuna dedejisanayaan oy leeyihiin cadaabka Ilaahu noo soo dedeji. Suuradda suuradda ka dambaysaan ku mari doonnaa. Afa bicadaabina, cadaabkanaga miyay yastacjiluun. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min aلsamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Waa kii yidhi ninkii mujrimkahaa Abi Jahal ama Alcaas binu Waa'il. Faidaa nasala, hadduu dego cadaabkii, bisaaxatihim, hadduu ku soo dego ardaayadooda iyo bedkooda, iyo hadduu ku soo dego magaaladooda, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariina, kuwii loo digay kuwa subaxdoodii baa xumaatay. Watawalla jeedso canhum, iyaga xaggooda ka jeedso, xataa xiinin, ilaa laga gaaro wakhtiga adiga dagaal lagu fari doono. Iska sabiro, waxaad samaysaa tabliiq iyo maarata muxuu ahaye indaar iyo sabir aad gegsato. Wa absiruu kaadi, iska sugbaalaya, fasawfa hadda kadibba yubsiruuna iyagana arki doonaan waxa ku dhici doona ee ciqaab ay arki doonaan. Saasaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu sanadkii toddobaad ku duulay Khaybara baa salaadda subax markuu tukaday buu nebigu galay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahu akbar, Allaahu akbar, saddex jeer ku celiyey. Kharibad Khaybar uu yidhi, inna idaa nasalnaa bisaaxati qowmin fasaa'a sabaaxu lmundariin uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaannu annagoo duulimaada aanu soo galno magaalo, dadkii magaaladaa degganaa ardaayaalkoodii iyo badkoodii iyo magaaladoodii baa xumaatay. Saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Afa bicadaabina, cadaabkanaga miyey yastacjiluuna dedejisanayaan? Faidaa nasala hadduu dego bisaaxatihim, ardaagooda ama badkooda hadduu ku soo dego magaaladooda, fasaa waxaa xumaaday sabaaxulmundariina, kuwii loo digay subaxa u baryey iyo waaga u baryey baa xumaaday. Xagga Eebba kama xumee, ayagu u xun yahy. Watawalla jeedso canhum xaggooda ka jeedso, xataa xiinin, ilaa laga gaaro wakhtiga dagaal lagu farayo, ilaa xiinin yu'maru laka bilqitaali waaljihaad. Wa absir, iska sugaa layidhi, fasawfa hadda kadib bay yubsiruuna iyagana arki doonaan waxaa ku dhici doona ciqaaba. Subxaana rabbika, rabbigaabaa ceeb la'aaday oo hufnaaday, rabbialcizati, sharafta iyo qiimaha rabbigiisa ahaa baa ka hufnaadayoo camaa yasifuuna waxay marmarinayaan. Wa salaamun, badbaadana waxay ahaatay cala almursaliina, kuwa la diray korkooday ahaatay. Walxamdu mahadna lilaahi, eebbayaa iskale, allihii rabbi alcaalamiin, caalamkao dhan rabbiga u ahaa ee isagu ahaa khaaliqooda iyo maaligooda iyo mudabbirkooda ahaa, allahaasaa mahadna mudan. Marka subxaana rabbika rabbialcizati waxaa la leeyahay majaalista waa lagu maaragtay khatimi karaa markii majlis laga kacayo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ayagana waa lagu khatimi karaa. Waxaa ceeblaaday allihii cizada iyo sharafta u lahaa wixii la marmarinayuu ka ceebla'yahay. Waxaa maaragtay salaam iyo badbaada mudan Oo dushooda ay tahay mursaliintii la soo diray. Mahad idaylkoodoo dhan Allah iskale subxaana wa tacaala. Subxaana rabbika, rabbigaabaa ceebla, ayuha rasuulu lkariim, rabbigii rabbiilcizati, sharafta rabbigeeda ahaa, camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan alleh ee walad leh, ee maaragtay muxuu ahaaye leh xaas leh, ee xumaan oo dhan leh. Wasalaamun, badbaadana ha ahaato cala almursaliina, kuwa la soo diray. Walxamdu, mahad lilaahi eebbayaa iskale dhammaanteed dhammaanteed, allihii rabbi alcaalamiina, caalamkao dhan Rabbiga uu ahaa. Wallahu aclam.